Yidhi Ilaahay: yaa Muxamedu, Muxamedow. Qultu waxaan idhi buuhi: labayka rabbi, Ilaahayow waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin, wasacdayka wasacdayka, ay iscaadan bacda iscaadin, isku macno o ijaabatan bacda ijaabatin. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: fiima yakhtasimu almala'u alaclaa? Fiima maxaybay yakhtasimu ku doodayaan almala'u alaclaa, dadka kore ee ehlu samaha ah, jamaacadaa kor jirto maxay ku doodayaan ay ku murmayaan? Qultu waxaan idhi buu yidhi: Rabbii yaa rabbi, Rabbigayow, laa adrii, ma garanayo waxa ay ku doodayaan, ma garanayo. Fawadaca yadahu bayna katifaya fawajadtu bardahaa bayna sadaya facalimtu maa bayna almashriqi waalmaqrib. Saasuu leey. Fawadaca yadahu bayna katifaya, wadculyaddi calaa acla dahri yaxsulu caadatan min alkabiiri ila asagiir. Halkaa labada garbood dhexdooda dhabarka korkiisa oo gacanta la saaro, qofka weyn baa ilmaha yar buu halkaa ka saaraa. Wa min almeliki, ninka boqorka ana, liaxadi raciyatihi, dadka uu madaxda u yaho shicibkiisaa mid ka mid a, markuu u imaado halkaa dhabarkuu gacanta ka saaraa, ra'fatan iyo wa faraxan, naxariisuu u naxariisanayay, farax uu ku farxay. Wa bihi tamaamu ridaahu canhu, hadduu mar gacanta halkaa ka saarayna aad buu raalli ugu yahay wey. Wa haada alwadcu, inaan idhaahno Ilaahay gacantiisuu halkaa iga saaray buu nabigu leeyahay, oo Ilaahay gacan buu leeyahayboo halkaa buu nabiga ka saaray, muxaalun cala Allaahi tacaala, Ilaahay gacan looma nisbayn karo. Waa litanasuhihi can iljismiyati, Ilaahay jismi oo gacan iyo lug iyo buu leeyahay, Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Wax Ilaahay lagu sifayn karaa oo yacni waxa makhluuqu leeyahay ah ma jirto wey. Xaadidka iyo makhluuqa Ilaahay ma shabahawo. Haddaba nasku markuu ku soo arooro waxyaalaha min sifaati alxawaadiska ah, markuu nasku ku soo arooro maxaanu ku samaynaynaa? Fa yuraadu laazimuhu, laasimkiisaa loo jeedaa. Wa huwa annahu tajallaa calayhi bira'fatihi, Ilaahay naxariistiisii buu nabiga ugu tajaliyey. Wa axalla calayhi min ridwaanihi, ridihiisuu ku dejiyey. Wa afaada calayhi, wuxuu ku shubay min cilmihi, cilmigiisii iyo wa asraarihi, maa yaliiqu, wax u cunami kara bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka gacantuu halkaa iga saaray macnaheedu waa maxay? Ilaahay raxmaddiisii iyo asraartiisii cilmiga ahayd buu iigu tajaliyey oo aqoontiisii mawhuubka ahaa buu igu dejiyey wey. Cilmigiisii Ilaahay laduniga ahaa yuu u furay nabiga, markaasuu ku dejiyey. Marka cilmigii la siiyey oo mawhuubka ahaa ee lagu dejiyey weeye wuxuu ka dareemaya halkaa laabtiisa uu qabowgeeda ka dareemaya. Fa calimtu, markaasaa waxaan ogaaday, maa bayna almashriqi waalmaqrib, meeshay qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo wax alle wixii u dhaxeeyey ayaa hal mar cilmigooda ii daahiray buu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Wax iga qarsoonba ma jiro, wax la arkaba sidii qoraxdaasoo kale iigu caddaadeen. Qaala wuxuu yidhi markaa Ilaahay: yaa Muxamedu, Muxamedow. Qultu waxaan idhi buuhi: labayka rabbi, yaa rabbi, Rabbigayo, Ilaahu waan ku ajiibay, wasacdayka waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin baan ku ajiibay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fiima yakhtasimu almala'u laclaa, dadkii korreeyey maxay ku doodayaan? Qultu waxaan idhi buu yidhi: fi darajaat. De markaa cilmigoodii baa loo daahiriyey, loo kashfiyey, markaa wuu ogaaday soo maha. Fi darajaat bay ku doodayaan, yacni dadka wan wanaagsane, addoommaha wan wanaagsana camalka samaynayo cibaadadoodaas darajooyinka ay kala leedahay. Fi darajaat, yacni darajaat alacmaal wey. Walkafaaraat, filkafaaraat yacni bay ku doodayaan, waxa mukafiraadka ahee dunuubta dhaafee lagu dhaafo. Wa fii naqli alaqdaami, wa fii fadli naqli alaqdaam, lugaha oo la qaado oo ilaljamaacaati, jamaacada loo qaado. Inaad meel ka soo kacdo adigoo jamaacada u socdo, salaada doonaya inaad jamaacada ku soo tukato, ajirka ay leedahay tilaabta aad u tillaabsanayso, lugta aad qaadayso. Iyo wa isbaaqi lwuduu'i, wa fii isbaaqi lwuduu'i, weysada oo la kaamil yeelo filmakruuhaat, wakhtiga biyaha la kohonayo qabowga uu jiro ood weysada kaamil yeesho, si fiican aad u weysaysato. Waintidaari salaati, wa fii fadli intidaari salaad, salaada oo la sugo bacda salaati, salaada kale bacdigeed. Markaad duhurka tukato inaad casirka ku sugto jamaacadii, casirka markaad tukato maqribka inaad ku sugto, maqribka markaad tukato cishaha inaad ku sugto jamaacada, salaada oo salaada kale lagu sugo fadiilada iyo ajirka ay leedahay.
Waman yuxaafidu calayhinna, ninkii xifdiyo salaadaha, ninkii xifdiyo jamaaco ku xifdiyo, caasha bikhayrin, khayr buu ku noolaanayaa, wa maata bikhayrin, khayr buu ku dhimanayaa, wa kaana min dunuubihi, dembigiisina wuxuu kala mid noqonayaa ka yowmi waladatu ummuhu, maalinka hooyadii dhashay buu kala mid noqonaya. Taas weeye waxay ku doodayaan dadka sarreeye ay ku doodayaan. Ay markaa cilmigii laduniga ahaa ee mawhiibka ahaa ee qarsoonaa baa Ilaahay nabiga u daahiriyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa tusay. Riwaayo kale waxaa ku sugnayay facalimtu maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo ardada wax alle wixii ku jiray oo culuum ahaa oo asraar ahaa baan ogaaday wey. Markii Ilaahay ii tajaliyey yaan ogaaday wey. Tajaligaa asaga ana waa cilmi, yani cilmiga la dhaxashiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee loo furayo, cilmu lmulki waalmalakuut, mulki iyo malakuutkii baa cilmigoodii Ilaahay u furay. Sida Ilaahay Nebi Ibraahim uu ku tilmaamay, wakadalika nurii Ibraahim malakuuta samaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin baa Ilaahay inuu ka mid noqdo kuwa muuqiniinta ahoo yaqiinta dheer leh. Yaa waxaanu u furnay baa Ilaahay aan tusinay malakuuta samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada malakuutkooda, mulki iyo malakuut baa leeyahay yaa Ilaahay u furay. Saasoo kalea nabigana u furay, yaa Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu arkay samaawaadka iyo ardada wax alle wixii ku dhijeliyo cilmi aha. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Can Jariir waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal kunnaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaanu la fadhinay, fa nadara ila alqamar, dayaxa ayuu fiiriyey leylatan habeen. Faqaala wuxuu yidhi innakum adinku satarawna rabbakum, Rabbigiin baad arki doontaan, kamaa tarawna saaad u aragtaan haada alqamara, dayaxan saaad u aragtaan. Laa tudaamuuna, laydin cidhiidhyi mahayo, fii ru'yatihi, fii ru'yati illaahi, Ilaahay aragtidiisa waay, kamaa laa tudaamuuna fii ru'yati alqamar, sidii dayaxa aragtidiisa ina wax idinku cidhiidhinaya ma jiro. Nin walba meesha uu taagan yahay oo meesha uu fadhiyu dayaxa ka arkaa, soo maha? Saasoo kale aad Ilaahay u arki doontaan qiyaamaha, wax iscidhiidhinayo iyo wax aragti oo shaki ka gelaya midna ma jiraan waay, shaki ma jira waay. Ay mu'miniintu dee Ilaahay bay arkayaan aakharo, xijaabkaa laga qaadaya markaasay Ilaahay arkayaan. Ay Ilaahay wuxuu leeyahay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, maalinkaa qiyaamaha wejiyaal way iftiimayaan, ilaa rabbihaa naadira, Rabbigeed bay fiirsanaysaa. Ru'yada Ilaahay oo la arkaana wax la arko ehlu jannaha uga nicmo badan wey. Raaxo kastoo la siiyo markii Ilaahay uu kashfiga isaga qaado ay arkaan wixii hore oo dhan way hilmaamayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, liladiina ay marxaban, kuwa wan wanaagsan ee mu'miniinta ah ee ehlu khayrka ah waxaa u sugnaaday alxusnaa, waa janno, wa ziyaadatun, ziyaadada maxay tahay? Ru'yat lxaqi weeye subxaanahu wa tacala, Ilahay aragtidiisa wey. Ya liladiina axsanuu, kuwii wanaagga iyo ixsaanka sameeyey, alxusnaa baa u sugnaatay janno, iyo wa ziyaadatun, ziyaada u sugnaatay weli. Maxay tahay ziyaadadaas? Waa aragtida Ilaahay wey. Xijaabkaa laga qaaday markaasa Ilahay arkayaan, wixii hore o dhan baa la hilmaamay. Fa in istadactum, haddaad kari kartaan buu yidhi nabigu, anlaa tuqlabuu, inaan laydinka qaalib noqonin, calaa salaatin, salaad, salaadaasoo qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna soo bixin ah, waa salaada subax, wa qabla guruubihaa, qoraxdu intayna dhicin, waa salaada casir, fafcaluu, sameeya. Haddaan laydinka qaalib noqonin oo dhibaato idinka tegsiiso labadaa salaadood aysan idinku dhicin, xifdiya labadaa salaadood, waa subaxa iyo casirka wey. Uma qara'a, nabigu wuxuu aqriyey wasabbix bixamdi rabbik qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Wasabbix yacni tuko, salli, tuko, bixamdi rabbika xaalaad ku dheehan tahay, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna dhicin, waa salaada casir, wa qabla guruubiha, intayna soo bixin, waa salaadii subax waay. Waa labada salaadeeda yacni salaadaha ugu fadli badan waay. Riwaayo waxaa ku sugnayd man salla albardayn, labada qabow ninkii tukado, dakhala aljanna, jannadu gelaya. Marka labadan salaadood waa laba salaadood oo fadli badan. Maxay labadoodu u fadli bateen? Yacni waa waqtu ijtimaaci alxafadati, xafadada iyo malaa'igta yaa labada oo isbedelaya habeenkii iyo maalinka, labada waqti bay kulmaan. Kuwii habeenkii yacni baryey iyo kuwii maalinkii imaanaya waxay isku bedelayaan salaada subax.
Kuwii habeenkii barye baa kor noqonayo, kuwii maalinkii joogayeyna salaada subaxoo lagu jira jamaacada lagu jira imaanaya. Qoladii habeenkii lahayd yacni lahayd iyo kuwii maalinkii joogay oo kor noqonayena waxay isbedelayaan salaada casr. Salaada casr bay isbedelaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isla cirbinayo isbedelayo fiigiina malaa'ig habeenkii iyo maalinkii. Fayajtamicuuna fii salaati subxi wa salaati alcasri buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka labadan salaadood waa laba salaadood oo fadli badan waay. Rawaahu larbacatu baa xadiidka wari. Walishaykhayn man salla lbardayn, labada qabow ninkii tukado waa salaada casr iyo salaada subaxe, dakhala aljanna, jannaduu gelaya ninkii labadaa salaadood xifdiyo. Ay subaxa iyo casirka labadoodan yacni labadaa waqti ee qabowga badan weeye. Waa waqtu tasaaqul walkasali, waqtiga la wahsanayo weeye, hurdada lagu jiro. Salaada subaxdee waana qabow, hurdana dadku way ku jiraanoo dee hurdada waa la macaansanayaa. Shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo iska jif, waa tukan doontaa. Weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qof la arka markuu seexdo shaydaanku qadaadkiisuu guntayaa saddex guntumood. Ya yaqcudu shaytaan calaa qaafiyati ra'si axadikum, axad adinka idinka mida madaxiisa madaxa qadaadkiisuu guntayaa halaasa cuqad, saddex guntumood. Guntintii la arka muxuu ku guntayaa? Calayka leylun tawiil farqut, habeen dheer baa kaa dambeeya, iska jiif buu kule. Xageed wardaysaa? Waqtigii lama joogo weli dhow, iska jiif buu kule, jiif. Culays buu kugu tuuraya, busto balaayo culus buu kusii saaraya. Haddii aad soo baraarugto ood ilaahay dikrigiisa ku dhawaaqdo, mid baa furmayso. Mar alla markaad indhaha soo kala qaado oo soo boodo, waxaa la rabaa inaad tidhahda alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Dikrigaa markaad ku dhawaaqdo mid baa furmi. Haddaad kacdo ood weysaysato tii labaad baa furmi. Haddaad tukatana saddexdiiba waa furmaya. Markaasuu qofku waag wuxuu u baryayaa isagoo fahmaysan oo nashaado iyo fahmo ay ka muuqato. Wa ilaa hadduu suu u hurdo ay qoraxda ugu soo baxdo, hadhow barqinki unbuu soo toosi asagoo aada u culus oo wahsi iyo dhibaato ay ka muuqato, kicila buu soo kacaya. Markaas shaydaankii baa guntimihii baa ku xidhan, dee waa qodqodban yihi ninku, ismana garanayo, meel la arka waa ka qodban yihi. Kuwa salaadu ay ka tagta sooma qaabdaradooda 3 saac 4 saac markay joogaan baa wixii aad ay u dhibaataysay isqaadi la'yihiin ayay soo baxayaanoo mar alle markay intay baabka galaan biyo isku daadiyaan unbaa indha kala qaada ugu horrayn. Ya inta kale o dhan waa raran yihiin, mustabal ayaa saaran. Waa ka shaydaankii baa rartay wey. Marka salaada subax waa waqtu takaasulo, waqtigaa la wahsanayo wey. Salaada casirna aya waqtu inhimaaki naasi fii dalabilmaciisha. Salaada casirna waa waqtiga dadku ay mashquulka ku yihiin maciishada iyo adduunyada raadinteeda ay mashquul ku yihiin. Waqtiga salaada casir la tukanaya waqtiga ugu daranee suuqa ugu camiran yahay, dadku kala caraabayaan, qolaha ehlu suuqaana ay leeyihiin dadka caraabayaan wax ka reebaynaa, waqtiga aad wax u gadayaan wey, aada u gadayaan. Marka salaaddii baa la adimayaa, waa la aqimayaa, wuxuu leeyahy waad soo tukan doontaaye bal iska sii wada xoogaa, bal dadkan wax ka iibi. Suu saa kuu leeyahay oo dadkana waxaan keen lagu leeyahy oon lagu kor tuuran yahay unbay qoraxda godka ku gelaysaa. Soo mashaakil baa. Marka waxaa la rabaa mar alla markii salaada la aqimo ama aadaankuba dhaco inaad albaabka u laabto ayagoo dadku ku kor dhuman yihiin. Haddaad waxay ka gadanaysaan soo noqdan markaan tukadaan furayaa meeshay, waay weligood bayan kugu soo noqoni, wixii ilaahay kuu qadaray gafi maysidi, meeshaada iska xiro oo salaada soo tuko wey, salaada soo tuko. Marxaba, wahaakada. Marka labadaa waqti waa laba waqti oo fadli badan. Marka ninkii naftiisa ku jihaado oo markaas salaada subaxna hurdada ka soo kaco, adduunyada waqtigaa salaada casirna adduunyada yacni isaga soo dhaqaaqo oo labadaa salaadood xifdiyo, salaadaha kale iska badahday, kuwii kalena wuu sii xifdinaya, wuu ilaalinayaa. Marka ninkaasuu jannaduu gelayaa bikayri cadaab, cadaab la'aan buu jannada iska gelaya. Man salla albardayn dakhala aljanna. Nin alla ninkii labada qabow tukado ku dadaalo jannada hore ka gelay. Can ibni cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu man faatadhu ninkay ka tagto alcasru salaada casr ninkay ka tagto fakaannamaa waa asagoo wutira la keli yeelay ahlahu iyo wamaalahu asagoo laga keli yeelay. Ninka salaada casir ay dhaafto ay ka tagto qoraxdu u dhacda isagoon tukanin, waa nin ehelkiisii iyo maalkiisii wuxuu lahaayoo dhan laga qaaday oo keligii soo haray. Saad reer buuxa u ahayd oo xoolo u lahayd, dadna aad u lahayd oo dad kuu agjoogeen baa keligaa ka soo hartay. Ninkaa masiibo culus baa ku dhacday oo ninka keligii soo hartay. Saasoo kaleeta weye ninka salaada casri ka tagtay wey. Sida uu ooga murgi lahaa haddii ehelkiisa iyo maalkiisaba hal mara la baabi'iyo, si uu u murgi lahaa Saasoo kale salaada casr waa inuu uga murga hadday ka tagta, laakiin annagu culays naguma hayso salaada casr hadday kaa tagto. Ilmo yar hadduu kaa saqiirana waad ooyeysaa, dadkao dhan inay kuu tacsiyeeyaan baad rabtaa. Haddii salaada casr ay kaa tagtana dhib male, ay galabta xataa salaaddii waa iga tagtay saan u mashquulsanaa baad iska dhih, dhibba kulama le, caadi bay kula tahay. Marxaba. Reebaadiyuna way ku maamahaan, waxay yidhahdaan casri iyo caraabo waa kii ku hormaro. Haddaad adoon weli casriga tukunin caraabaha gasho oo dhaqaaqdo, haddee casri waa ku daayey wey macnaha. Markaad caawa reerkaaga tagtaba inaad qallayso, kii ugu roon baa caawa qallayn, kii kalena maba. Casri iyo caraabo kii kuu hormara ma ahee, casirkaa lagaa rabaa mar kastaba, ama carow ama joog. Ya caraabuhu casirkaama riday. Hadday biyo aad weydo kolay tayamum ilaahay baa ku siiyey, ruqsaa lagu siiyey. Diinteenna intuu ilaahay nagu xataa noo khafiifiyey, wax fudud nooga dhigay, ayaanu cibaadadii gudan la-an. Haddaad biyo weydo xataa iska tayamum baa lagu. Safarku hadduu ku dheer yahay salaadaha qasriso oo qasri yacni jamac iyo qasri ku samaysaa lagu, wax walbaa laguu sameeyey. Markaasa haddana waa kaas shaydaankiiba haddana dhinac kale noo sii leexinay. Wahaakada. Rawaahu larbacatu baa wariyey. Can abilmaliixi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi kunaa maca Burayda, Burayda ninka la yidhahdo ayaanu la joognay buuri saxaabiga radia allahu canhu fii qaswatin, duulaan baan la soconnay buuri, fii yowmin maalin baanu la jirnay saxaabigaa Burayde la yidhaahdo, maalinkaasoo dii kaymin daruur u saaxiiba wey, maalin daruur leh oo qoraxdii aan la arkaynin ayaanu saxaabigaa la jirnay. Fa qaala wuxuu yidhi bakiruu dedejiya bisalaati alcasr, war salaada casr u degdega oo awal waktiga ka tukada. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi man taraka ninkii ka tago salaatalcasri, salaada casr ninkii ka tago, faqad xabida camaluhu, camalkiisii waa buray. Wax alle wuxuu cibaado samaysanaya camalkiisii oo dhan waa buray ninkii salaada casr ka tago. Marka salaada casr waa khatar inaad ilaaliso, waana salaad fadli badan weeye, waa inaad ilaaliso weye. Salaada wusdada wey lagu sheegay. Rawaahulbukhaari baa wariyey wanisaa'i. Asalaatu lwusdaa hiya alcasru wey. Salaada la yidhaha salaatu lwusdaa waa salaada casri wey. Sumiyad wusdaa baa lagu magacaabay waa litawasudihaa bayna asubxi waaduhri aya wa bayna almaqribi waalcishaa yay udhaxaysaa. Shantii salaadood bay udhaxaysaa, salaada subax iyo duhurkii iyo salaadii maqrib iyo cishihii yay udhaxaysaa. Markaasaa wusta lagu magacaabay, salaatulwustaa wey. Salaadihii maalinkii ahaa, salaada subax maalinkaa ka soo bilowday soo maha, iyo salaadihii habeenkaabay udhaxaysaa iyadu, oo habeenkii iyo maalinkii meeshay ku kala baxayeen waa maalinkii aakhirkiisii iyo habeenkii oo soo geli rabo ayaa la tukanaya. Marka waa salaad udhaxaysa salaadihii. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama yowma alaxzaab, ghaswadii qaswat laxzaab la dhihi jiray baa nabigu wuxuu yidhi, ya qaswat laxzaab oo axzaab yani maxaa loogu magacaabay? Gaaladii baa isi soo bahaysatay oo nabiga kusoo duulay waay. Nimankii Quraysh la odhan jiray iyo reer Qatfaan nimanka la yidhaahdo, yahuuddii Madiine dhinac ka deganeed iyo wa muxaalifuuhum, wax alla wixii sheegad u ahaa ee la jiray yaa isi soo bahaystay. Wa kaanuu 3000, 3000 bay ahaayeen. Oo qaswadii markay dhacday, qaswadii Beder baa ugu horreysay. Beder waa tii gaalada lagu jebiyey, sanadii labaad oo hijraday dhacday. Qaswatu Uxud baa ku xigtay oo sanadii saddexaad oo hijraday dhacday. Waa tii dee xoogaa asxaabta ay ka soo gaartay dila ay yani soo gaareen muslimiinta soo gaareen, inkastoo guusha ayagu ay lahaayeen oy gaaladu markii dambe iska carareen oy jabeen, laakiin 70 saxaabi baa meeshaa ku shahiiday wey oo ku dhimatay. Xamza bin Cabdimudalib uu madax u yahay wey, sayidu shuhadaa. Sanadaa marka sanadii saddexaad markay muslimiinta xoogaagaas ay gaartay, yay gaaladii markaa meel kastaba carradii bay ku qayliyeen. Waxay yidhahdeen qoladii Maxamed iyo xoogaaga yaraa uu watay waa la jebiyey, dee markaanu hal maroo kaloo lagu dhuftaa u dhimanay hadee haye. Markaasaa yahuudda xataa Madiine dhinac ka deganayd ay oo Khaybar iyo meeshaa nimankii deganaa yaa intay u tageen bay waxay marka hore waxay nabiga ballan kula qaadeen inayna la dagaalamaynin, qof la dagaalamayana ayna garab siinaynin. Markay qaswadii Uxud dhahday xoogaa yaa rajaa gasho, waxay leeyihiin, waxay is yidhaahdeen waaba qoladan sho waa laga takhallusayaaye, amaad un dadka amaad dhinac ka raacdaano. Abu Sufyaan iyo markaa Muuse soo islaaminaya ciidankiisa hogaaminayay Qurayshtii gaaladii markaa halkaa ka yimid yaa waxay yidhaahdeen war dee dadka ma soo raacaysaan mise? Markaas waxay dhaheen waa idinla jirnaa, togada wixii ka dambeeyo garab baan idin siinaynaa. Marka Qurayshta way isi soo bahaysatay. Sanadii afraad bay ahayd iyo sanadii shanaad bay ahayd, labaduba waa lagu sheegaayey qaswatulaxzaab sanadii afraad oo Uxud ka dambeysay.
Iyo sanadii shanaad baa labaduba lagu sheegaa riwaayadka lagu wariyaa. Marka waysi soo bahaysteen, marka way isu yimaadeen. Maxay intaas usoo diyaargaroobayaan liqitaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga iyo dadka yaree la jiro in la baabi'iyo way. Falamaa calima daalika, markuu ogaaday nabigu, amara bixafri alkhandaq, godka khandaq la yidhaahdo in la qodo ayuu nabigu ku amray, xawla almadiinati, madiinada yacni dhinacyaheeda way, lisaddi waayahay marxaban marxan hajamaatihim waay, gaalada hujuumkeeda iyo weerarkooda in yacni looga hortago. Nabigu dhufays weyn buu qoday magaalada Madiina saa loogu wareejiyey, biishaarati Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Salmaan Faarisi baana ishaarada iska lahaa. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka kayfiyadiisa iyo habka loo gelayo dagaalka way kala qayb qaadan jireen. Maalin iyadoo dagaal yacni la gelayo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidanka meel buu dejiyey. Nin saxaabigaa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi, halkan ma waxyi baa lagugu amray mise waa ra'yi adiga aad u malaynayso inay xeelo dagaal tahay? Maya, layma amrin, laakiin waa xeelo dagaal, aniga ra'yi aan ra'yinayo. Ciidanka ka soo rar buu yidhi meeshan haddaba hadday xeelo dagaal tahay ma aha buu yidhi xeeladu halkan maya, ka rar. Markaasuu meel kale ciidanka dejiyey. Marka asxaabta nabigu uu ka tala qaadan jiray wixii aan waxyi ahayn, arrimaha saasoo kaleeta yani uu ka tala qaadan jiray. Hadda markay gaaladii is soo bahaysteen oo nabiga asxaabtiisii la tashaday, Salmaanu Farisi oo nin haddee yacni raggii hore ee yani nin aada u cimri dheerna ahaa, nin oo dagaallo fara badanna soo galay ahaa, reer Furus buu ahaaye ninkaas wey, yaa wuxuu yihi rasuulka ilah, waxaan ku ishaarayaa magaalada ya waxaan ku wareejinaynaa god weyn baan ku wareejinayna. Ciidanku hadduu yar yahay mar uu god galo, dhufays uu galo, lagama saari kara de godkaas, meeshu meel banaana wey. Qof alle qofkii soo aadana haddee fallaar unbaa lala gedinaya ama waran unbaa ku dhacay, banaanka wax isku soo aadin kara male, dadka kalena god bay ku jiraan. Waa xeelo dagaal dhufaysku. Haddaba dagaalka yacni waxaa lagu dagaalamaa dhufaysyaha lagu dagaalamaa, yacni qoryo waaweyn ee dadka madaafiic lagu garaacay ee godadkaa looga saaraba in lagu garaaco maogi si kaloo looga bixin kara male, hadday god galaan bas wey. Godkii bay marka ku guulaysteen, godkii weynaabaa lagu wareejiyey, halkaasay galeen, ayagana meeshanay soo dhoobteen. Wax layska qabanaya male dee, qofkii halkaas soo istaagana markay soo garaanna waa lagu ganayaa, godkana waa lagu jiraa, bas waxba ma qaadi karaan. Ciidankoodu badni kasta uu leeyahay waxba ma tarayo. Wahaakada halkii bay markaa fadhiyeen. Fa jaa'at ilaxzaabu baa yani nimankiisi soo bahaystay way imaadeen. Waxaasarat ilmadiina, Madiine ayay xasri ku sameeyeen shahran, bil bay magaalada kor fadhiyeen Madiino. Intaasaa yani in laysoo tuurtuuro un meelaha layska soo tuurtuuro ma wax kaloo layska qaadaya ma jiro. Markaasaa Ilaahay jebiyey. Markay say u dul fadhiyeen halkaas, dabayl unbaa Ilaahay ku kiciyey iyo rucbi, ya rucbi baa Ilaahay ku riday qalbigooda, cabsi unbaa la geliyey. Dabaylna waa lagu kiciyey oo meelay qabsadaanba way waayeen. Guryihii yar iyo teendhooyinka ay dhisteen oo dhan waa duminaysaa, gaadiidka ay wateen oo dhan xarkaha inay ugeysaa halisa wey, dabaysha qaaday keliya. Markaasay jabeen, meeshay joogsan waaye. Xudayfa binulyamaan waa kuu leeyahay qaswatulaxzaab habeenkeedii markii dabaysha ay gaaladii ay carari rabeen yaa nabigu idiray. Wuu dhawaaqay nabiga ayadoo qabow daran uu dhacayo, cabsidina haddee ay aada u fara badan tahay, mugdina uu jiro. Yaa wuxuu yidhi, yaa kacayo oo gaaladii way jabayaane, yaa iiga soo warramaya intuu dhex galo. Hade yaa kici kara habeenka? Nin walba hadee wuxuu ka yaabay un in madaxa fallaar lagu dhufto hadduu soo kaco. Saddex goor buu yidhi nabigu, yaa kacayo oo iiga soo warramaya nimankii. Markaasaa wax hadla waay, asxaabtii way wada aamuseen. Markii wax hadla la waayey buu yidhi, qum yaa Xudayfa, Xudayfa istaag oo ka soo warran. Haddii marka arrintu ay kululaato, waa amiirkii ninka madaxda, ninka uu ku kalsoon yahay unbuu la hadlay mogta markaas, oo geesigana ah haddee nin uun haddee waayahay. Haddii mar aniga magacaygu lagu dhawaaqay, Xudayfe wuxuu yidhi, ma war baa yaallo, waan kacay buuri. Qabow baa dhacayo oo nin walba wixii yaraa uu watay buu isku duuduubay qabow. Mar alla markaan istaagay buu yidhi oo nabiga amarkiisi aan qaatay, yaa waxaad moodaa buuri meel kulul in lay dhex geliyey, wax qabow aba male. Markaasaan iska socday buuri. Saan u socday baan gaaladii bartanka u galay Qurayshtii, ayagoo meeshii dhooban oo dee markaasa waxaan arkay buuri leebtiisii buu iska wataa iyo gamuunkiisa. Abu Sufyaan oo dab saa u kor fadhiyo, dab saa u kulaalayo ayaan arkay buuri. Dab markaad kor fadhido adigu wax ma arkaysa, laakiin qofka xagga joogaa ku arkaya moogta. Waxaan damcay buuri intaan la baxa falaar inaan halkaa kelidaa kaga dhufto, laakiin nabigaa la dardaarmo, wuxuu yidhi waxba dhibaata ha samayni, ka soo waran un, waxba dhiba ha samayni. Laakiin hadalka nabigaan xusuustay, waa iska daayey buuri. Abu Sufyaan baa dadki isugu yeedhay. Markaasuu wuxuu yidhi, arrin baan rabaa inaan soo jeediye, nin la arkaba ninka garabkiisa ha iska hubsado, waa habeena de yaana lagu soo hoos dhuubanine, ninba ninka garabkiisa ha iska hubsado. Xudayfana waan ku jiraa buuri, aniga waan ku dhex jiraa.
Markaasuu ninba ninkii garabkiisaaba weydiyu yidhi, kee tahay adigu? Waa hebel. Kee tahay adigu? Waa hebel. Kii aniga ii dhowaa intuuna hadlin baan aniga kala hormar, waxaa yidhi buri, waa kumo adigu, kee tahay? Markaasuu yidhi buri, fulaan binu fulaan baan ahay. Dee Quraysh waa nimankii Maka ka yimid, way is yaqaanaan. Marba haddaan anigu hadalkii kala hormaro ila waa kumo, uu yidhi hebel hebel, aniga imuu weydiin kee tahay imuu dhihin buuri. Markaasaa le wax nagu dhex jira ma jira, waa un anagii hadal. Wuxuu yidhi, waad aragtaan dhibkan haystee, anigu hadduu waagu beriyo waan dhaqaaqayaaye, ninkii meeshan joogayo adigu joog, haddaad joogayso aday kuu taallaa buri, laakiin anigu meeshaan meel aan sii joogayo ma aha. Dabayshuna dee inay dadka qaaday ku seeneen. Fa arsala calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaad ilaahay uu sheegay suuratu Axzaab, yaa ilaahay ku kiciyey. Hay wakafa allaahu lmu'miniina alqitaala wa kaana allahu qawiyan casiiz. Dagaal la galay ilaahay baaba ka kaafiyey. Dabaysha unbaa ilaahay ugu gargaaray iyo junuud ayna arkaynin oo dee malaa'igtii oo ayagana dee rucbi iyo balaayo ku ridayso. Waa ka wax alla waxaan arkaba ciidan unbaa looga dhigay meeshay fiiriyaanba waa jabeen. Markaasay hal mara qaalinka isla qabsadeen, subaxii bay dhaqaaqeen, waa tageen jabe. Markii Axzaab taasoo ahayde, yowma alaxzaab yaa dhufayskaasaa lagu jiray oo lagu mashquulo, haddee sidii loo fadhiyey baa yacni salaadii baa ayaa khatar gashay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas yani yowma alaxzaab yaa wuxuu yidhi, shaqaluunaa cani salaati alwustaa, salaadii salaatu wusdada ahayd bay naga mashquuliyeen, salaatilcasri, salaada casir ahayd. Mala allaahu allaha ka buuxiye buyuutahum guryahooda iyo wa qubuurahum qabrigoodaba naara naar allaha ka buuxiye, qabrigooda iyo guryahoodaba naar allaha ka buuxiye, salaada casir bay naga mashquuliyeen, saasuu nabigu leeyay. Uma sallaahaa, nabigu waa tukaday bayna alcishaa'ayn, maqribka iyo cishaha intii udhaxaysuu tukaday oo salaaddii uu qadeeye wey. Dhufayskii iyo dagaalkii baa sidii loogu jiray ayaa salaada casir ku tagtay. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd Siid Cumar oo habaarayo gaalada wax ka sheegayo caayayuu nabigu u yimid. Kaasuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, salaadii casir inay iga tagto ayay ku sugatay buu rasuulka ilaahay. Mar ay sii tegi rabtay salaaddii wax yar ka dhiman tahay baan tukaday buuri. Marka gaalada naar iyo cadaab allaha ku gura, asagoo loo habaarayo u yimid. Markaasuu adigu haddaad tukatay anigu weliba ma tukanin bu, waaba iga tagtay salaaddii, qoraxdii baa dhacday. Rawaahu alkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Can Abi Basrata waxaa laga wariyey Alkhifaariyi radi allahu canhu qaal, sallaa binaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa na tujiyey sala allahu alayh wasalam alcasra, salaada casr buu na tujiyey bilmukhamas, meesha Mukhamas la yidhahdo. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, ina haadihi middan asalaata ee salaada curidad waa la bandhigay, waa salaada casri, calaa man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey, fadayacuuhaa way ka tageen. Faman xaafada calayhaa, salaada casri ninkii xifdiyo, kaana lahu ajruhu, ajirkiisa baa usugnaaday maratayni, laba goor, laba goor baa la ajir siinaya. Salaada tukashada uu tukaday iyo xifdinta uu xifdiyo asagu uuna ka tegin, maadaama ummadihii hore ay dayaceen markii lagu waajib yeelay, laba ajir buu helaya ninkii salaada casri ku dadaalo. Walaa salaata, salaad ma jirto bacdahaa ka dambayso xataa yadluca shaahidu, ilaa ay qoraxdu dhacdo. Wa shaahidku ilaa uu dhaco oo quruubu shamsi baa loo jeeda, ama xataa yadluca shaahidu, ilaa uu xidigu soo baxo, oo qoraxdu markay dhacdo oo aasku madoobaado unbaa xidigaha la arkayaa, soo maaha? Ilaa uu xidiga soo waa maqribka salaad ka horreysa oo la tukanaya ma jiro markii salaada casri la tukada. Rawaahu Muslim wanisaa'i. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Cabdillahi bni Mascuud weye, qaala wuxuu yidhi, salaatu lwustaa buu nabigu, salaada wustada layaha salaatulcasri wey, waaba salaada casr baday. Nusuustaan oo dhan maxay caddaynaysaa marka salaatulwustadu inay tahay salaada casr? Ay rawaahu Tirmidi, xadiidka Imaamu Tirmidi baa weri. Xukmu taariki salaad, salaada ninkii ka taga xukunkiisii baa halkan laga gelaya. Salaadahan waajibka Ilaahay ku farad yeelay ninkii ka tago, waayahay, xukunkiisu muxuu noqoni? Marxaba. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu, ina bayna arajuli, qofka iyo wa bayna shirki, gaalnimada iyo walkufri, gaalnimada waxaa u dhexeeya un tarka salaad, salaada oo uu ka taga unbaa udhexaysa. Salaada hadduu tukado waa mu'min, hadduu ka tagana waa mushrik. Waxaa u kala dhexaysa qofka iyo gaalnimada salaada ka tegiddeeda un. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Can Buraydata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal, alcahdu, cahdiga iyo ballanka, aladii baynana wa baynahum, annaga iyo gaalada waxaana lagu kala garanayo, calaamada keliyana lagu kala garanayo, asalaatu, salaada un waay. Faman tarakahaa, salaada ninkii ka taga, faqad kafara, wuu gaaloobay. Salaada ninkii isaga tago waa gaaloobay. Wa qaala Cabdullaahi binu Shaqiiq wuxuu yidhi, waa nin taabici ah, kaana asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed asxaabtiisa waxay ahaayeen laa yarawna, kuwa aan arkin shay-an shay oo min alacmaali, Acmaasha kalaa tarkuhu ka tegidiisa kufrun gaalnimo oomayna arki jirin hayra salaati, salaada mooyaane. Asxaabta nabiga wax alla wixii cibaadahoo kale oo la sameeyo hadduu qofku ka tago gaalnimo oomayna arki jirin, laakiin salaada ninkii ka tago gaalnimo ay u arki jireen. Waa khatar weeye salaada ka tegiddeeda. Rawaahumaa, labada riwaayo waa Atirmidi baa wari. Nusuustan isku wada dar oo salaada ka tegitaankeedu xukunkeedu muxuu yihi yidhahda sheekhu wuu ka hadlaya. Daahiru haadihi nusuus, nusuustan markaan fiirino daahirkeeda, anna man taraka salaata, salaada ninkii ka tago, fa huwa kaafirun, gaal wey. Wa haada biijmaaci lmuslimiin, muslimiintu way isku waafaqsan yihiin, idaa tarakaha jaaxidan, hadduuba diido lahaa salaadda, hadduu ka tago asagoo diidan, ay laa yactaqidu wujuubaha caleyh. War salaada maa tukatid baa layidhi, salaad la tukadaaba maba jirto, wax waajib la yidhahdo salaada maba jirto yidhi. Hadduu salaada wujuubkeedaba diido oo uu yidhaahdo maba jirto salaad waajiba, gaal inuu yahay kaas asaga muttafaq bay muslimiintu ku yihiin. Liannahaa salaadu macluumatun min addiini bidaruura, salaaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha diinka daruura, waxaan daliil u baahnayn baa jira, sidoo carruurta yararkaana xataa ay garanayaan salaaddu inay waajib tahay waa la ogay, wax daliil ay u baahan tahay ma jiro. Qaala saaxiibu ljawhara, yani Burhaanu Laqaaniga wuxuu ku yidhi jawharadiisa, wuxuu ku yidhi tawxiidkaa markuu ka hadlayey: waman limacluumin daruuratan jaxad min diinina yuqtalu kufran laysa xad, wa mithlu haada man nafaa limujmacin aw istabaaxa kazinaa faltusmaci. Waman jaxada, ninkii diido, limacluumin, wax la ogaaday, daruuratan, daruuro loo ogaaday, min diininaa, diintaanada xaggeeda, wax daruuro laysaga ogyahay waa salaadoo kaleeto iyo soonka iyo ninkii diidoo yidhaha ma jirto zakada iyo wax waajiba ma aha yidhaahdo, yuqtalu, waa la dilaya, kufran, gaalnimaa loo dilay. Kaas waa gaale, kurkaa laga goynay, waa murtad, wuu ridoobay. Laysa xad ma aha, dilkiisu xad ma aha ee waa gaalnimo. Qofku asagoo muslima markuu dembi ku dhaco la qisaasayo, la dilayo, haddii la dilo waa xad baa loo dilay, xad baa laga oofiyey, waana mu'min, waana ehlu janno mar haddii xaddi laga oofiyey. Laakiin hadda kan gaalnimaa loo dilaya, waa gaal, waa la tuuri. Wa mithlu haadaa waxaa la mida wax la yacni shaygaas la ogaaday oo diinta daruura looga ogaaday ninkii diiday waxaa la mid ah man nafaa, ninkii diiday, limujmacin waayahay calaa taxriimihi, wax xaaraannimadiisa waayahay mujmac lagu yahay, ow istabaaxa, wuu banaystay, ka zinaa, zinado kale. Zinadu hadda inay xaaraam tahay waa mujmac, ummadda ku ijmaacday soo maa, nusuusta caddaynaysa sooma zinadu inay xaaraam tahay. Markaasuu yidhi maya, zinadu waa banaanta, naag ajnabiga waad kala seexan kartaa, waa caadi buu leey. Kaas wuu ridoobay, waa la dili. Ilaa an yakuuna, maxaa goormee loo cudurdaari karaa un? Ilaa an yakuuna nasha'a baciidan can ilculamaa'i. Ninkaanu wuxuu ku dhashay meel duur ah oo qafro ahoo baadiye ahoo wax culimo iyo wax diin sheegaya weligii muun maqal. Tawxiidka unbaa soo gaaray oo islaamnimada unbaa tawxiidka unbuu maqlay, laakiin diin kaloo laga warramayo maba uu maqal. Markaasuu yidhi ma salaad waajibaa jirta horta yuu leey. Kaas waa loo cudurdaaray, maxaa yeele wax diin sheegaya weligii ma arag, dacwada soo gaartaaba iska yar, tawxiidka unbuu ko. Ow amase qariibu cahdi weeye bilislaami, hadduuba soo islaamay, hataa tawxiidka loo qabtay. Kaas hadduu yidhaha salaaddu waajib ma aha, wuu gaaloobay la dhihi maaye. Marka waa loo sheegaya, war salaaddu waajib weeye, daliil adiladeeda iyo nusuusteeda loo sheegaya, maxaa hadduu soo islaamay maba ogeen. Marka qofkaas inuu gaaloobayo hadduu salaada diido ama uu ka tago inuu gaaloobayo muttafaq baa lagu yihi. Wa in tarakahaa kaslan, wahsi hadduu oga tago, wa huwa muctaqidun liwujuubiha, inay waajib tahay wuu ictiqaadsan yahay, laakiin wuu ka wahsanaya, waan tukan doonaa, waan dharkaa iga nijaasaysan iyo waan tukan doonaa iyo waa wax hadda dadku u badan yihiin, ya kama huwa xaalu kasiirin min annaas. Fa jamhuuru salafi waalkhalaf annahu laa yakfur, ninkaa ma gaaloobayo, wa calayhi Maalik wa Shaafici radia allahu canhuma, bal yufasaq, ninkaa waa faasiq, fa yustataabu, towbad baa la weydiin, fain taaba, hadduu toobad keeno, wasallaa, uu tukado, fadaaka, wailaa qutila, waa la dilaya xaddan, xad baa loo dilaya, ka zaani lmuxsan oo kale waa la xadaya oo kale sidaa wey. Marka qofka hadduu salaada ka tago xukunkiisu waa un sidaa. Hadduu diido salaada wujuubkeeda uu diido wuu gaaloobi. Hadduu wahsi oga tago waan tukan doonaa uu leeyahayna tawbaa la weydiinaya, war tukaa la leeyahy. Hadduu tukan waayo salaaddii duhur baa ka tagtay, salaada casr baa lala sugi xoogaa, war tukaa la leeyahay salaaddii ilaa salaada casr qoraxdu ka dhacday, inta hadduu tukan waayo waa lasoo qabanaya, waa la dilaya, waa la xadaya, xad baa loo dilaya, waa la xadaya ee kuma gaaloobayo, kuma gaaloobayo.
Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo yacni waayahay xarama allahu cala naari man qaala laa ilaaha ila allah. Ahlu tawxiid qofku mar hadduu yahay waa muslim, saasaa laleeyahay. Waay salaadana uusan inkirin oo wujuubkeedaba uusan inkirin. Bacdulculamaa marka waxay qabaan hadduu qofku salaada kaba tago wuu ku gaaloobi, salaadda hadduu ka tago, saasay leeyihin. Waa lagu adkaynayaa markaas qofka si aan salaaddii looga tegin, waxay leeyihiin wuuba ku gaaloobaya qofka hadduu salaadda ka tago. Marka culamada jamhuurtooda saasay u badan yihiin inuuna qofka ku gaaloobayn wey. Waxaa jirta marka hadda dhibaatada taagan waxa weeye horta salaada ka tegitaankeeda xukunkeedu saa wey. Salaaddii marka haddaad ka tagtay qofkii waa muslim, waa ahlu tawxiid, salaaddii inay waajib tahay wuu qirsan yahay, salaaddii buu ka tegey, wahsigaasuu uga tegey. Salaaddii markuu ka tegey muxuu noqonayaa xukunkeedii? Wuu soo qallaynayaa dee salaaddii ka tagtay wuu soo qallaynayaa. Wuu noo imaan doontaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad inay, waxaan hadda soo marnay asagoo nabigu duulaankii ku jiro inay salaadda casri kaga tagtay. Waxaa kaloo noo imaan doontaa asagoo safar ah habeenkii oo dhan say usoo guurayeen intay meel seexdeen inay salaaddii subax sidaa kaga tagtay. Markii habeenkii si loo soo guurayey aroortii bay dheheen asxaabtii waan daalnay rasuulka ilah maan degno. Markaasuu war salaaddaa idinka tegaysa haddaa aminkan seexataan. Bilaal binu Rawaxa wuxuu yidhi anaa idiin waardiyeynay salaad subax iska seexda. Markii dadkii degeen nin walba uu seexday, hashiisii intuu saa u fariisiyey rukuubkiisii ayuu saa ugu tiirsaday. Dhagtii uu yidhi qoraxdoo halkaa ku joogta unbaa lasoo toosay, qoraxda kuleelkeedaa lagu soo toosay, asagana meeshuunbuu ku seexday. Marka salaaddii markii ay sidaa ku tagtay meeshii waa laga guuray, nabigu guura buu yidhi halkan bal naga raro, bal meeshan shaydaan baa nagu galay, salaaddii baa nooga tagtay. Markaasuu meel kale intay degeen yaa salaaddii loo weysaystay oo Bilaal aadaamay oo markaasa la sunnaystay oo markaa kadib uu aqimay oo markaa salaadaa lagu tukaday. Marka markay fuqahadu qorayaan oo yani acdaaru salaati annawmu wanisyaan ay leeyihiin, hurdo iyo labadaa dee waa cudurka keliya qofku markay salaada kaga tagto uusan ku dambaabaynin oo salaadana yani deg deg usoo qadlay aan la dhehaynin. Amaa bikayri cudur hadday salaadu kaaga tagto waa soo qallaynaysaa, deg deg baana lagaaga rabaa markiiba inaad soo qallayso waa waajib wey. Dad baa hadda waxay leeyihiin salaadu mar hadday kaa tagto wax dib loo soo qallaynayo dambe ma jiro. Waxaasaa dadka lagu waswaasinaya. Salaada bal horta adiga caqligaaga fiiriyo, midda cudurdaar sharci oo sharcigu cudurku siiyo cudur kaaga tagtay haddii soo qallee lagu yidhi, mid bilaa cudur kaaga tagtay see qalle lagaama rabo lagu dhihi, waaba dacatisay taasi. Tan aada hurdada kula tagtay ama hilmaantaaba roon oo cudur baaba kaa tagtay, tii aadba ku dacatisoo kasaad ooga tagtay lagaama raba qallaheedii, macquul miya? Caqligaaba diiday taas. Laakiin arrintu saas ma aha. Dadka hadda le salaada markay kaa tagta lama soo qallaynayo macnahayna idiin caddaynaynine saa ugama jeedaan. Waxay uga jeedaan salaadda haddaad ka tagto waad gaalowda, salaadda haddaad ka tagto gaal baad, haddaad gaalowdana ta haddaad soo noqotay haddaad soo islaamtaye, gaalku markuu soo islaamo ma salaada soo tukaan la lahaa? Maye, wixii hadda unba horay usii wadaya soo maaha. Taas weeye midda lagu qarinayo. Laakiin taas inaad tidhaa inay yidhaahdaan waa jahli. Hal su'aalaa ku jirto sharciga baldiga ugu noqo oo gaalku waa labo: nin markiis horeba gaal iska hayo hadda soo islaamay, iyo murtad, nin intuu islaam ahaa marka hore haddana ridoobo gaalnimo intuu ku noqday mar labaad haddana soo laabtay. Murtad inta gaala horta waa midka ugu xun ugu akhasan. Markuu qofku intuu islaam ahaa marka hore uu ridoobo uu gaaloobo, in alla intuu murtadka ahaa daacadii kaga tagtoo dhan kulli qallaheeda waaba laga rabaa cuquubatan lahu, maadaama islaamnimada uu ka laabtay wey. Ee qofkii islaamka ahaa salaaddii markuu ka tagay wuu gaaloobay, hadda ayaanba haddaan ayaga u raacno wuu gaaloobay haddii la yidhaahdo, culammada islaamka maba qabaane, wuu gaaloobay haddii la yidhaahdo, haddee waa murtade, murtadna waa laga rabaa cibaadadii ka tagtoo dhan inuu soo qallayo. Intee marka qallo looga tegi karaa? Meelna qallo laguma waayi kara marka. Ya hadduu aad tiraahdo wuu gaaloobayna dee waaba murtad, murtadna qallaa laga rabaa. Haddii kalena dee qofku maba gaaloobina sida culammadu qabaane, yacni waa qof faasiq ahoo daacada ilaahay ka baxay, towbad baa la weydiinaya, waa la qisaasayaa. Hadduu sooba toobadkeena waa caadiya, salaadaha uu soo qallaynaya, salaadaha uu soo qallaynaya. Axaadiistu waxay noo caddaynayaan Oy sheegayaan xataa salaad sunna ah hadday kaa tagtay inaad la imaan soo qallaynayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada casir gadaasheeda in la tukado sunno mutlaqa la tukado wuu nahiyey, awqaad nahiye ku jirta. Salaada casir markuu soo tukaday kadib isagoo tukanayaa la arkay guriga ku tukanay. Waa la su'aalay nabiga, wuxuu yidhi labadii ragcadood oo raatibadii duhurka ahayd duhurka ka dambaysay ayaa qole wafdi ah intay ii imaadeen bay iga mashquuliyeen ilaa casirkii uu galay. Marka labadii raatibadii casirkii yani duhurkii yaa hadda qallaynayaa buu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Ya sunna haddii la qalleeyo waajib xaggee jooga marka? Waajib xaggee jooga marka? Dadkii baa waxaa lagu tashwiishinayaa wixii qallo ahoo hore kaaga tegey waxba ha soo qallaynine, sunnada badi, sunnada badi. War sunno xaggay kuu qabanay, waajib baaba lagu leeyahay. Waxaaba sharciga xaaraam ah markay culammadu ka hadlayaan, culamada sharciga waxay leeyihiin adoo waajib lagugu leeyahay oo qallo lagugu leeyahay inaad sunno tutukato isku mashquulisa waa xaaraan. Waktiga nifaaska aad leedahoo dhan inaad waajibkii qallihiisa gelisaa la doonay. Wuxuu kaloo nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam soonka, nin alla ninkuu soon ka taga ha soo qalleeyo buuri. Xataa ninkii dhinto asagoo soon lagu leeyahay ha laga qalleeyo, weligiisu ha ka soomo. Marka ha laga qalleeyo waajibaadka saasuu nabigu u amrayaa. Qofkii xajiyo xaj ku waajiba hadduu gudan waayo ha laga qalleeyo, qofkii uu ka tegay ha guto baa la leeyahay. Salaadii kaa tagtay marka qallo lagaaga rabo lagaama rabo intay ka imaanaysa, intay ka imaanaysa? Waa tashwiish iyo dasiise waxaas waayo aan asal lahayn oo meelna haysanin waayo. Wixii lagu qarinayo waa un intaa keliya inuu qofku gaaloobayo weeye. Hadduu gaaloobay, hadduu gaaloobana daawo waa murteeda, murteedana qallo waa laga rabaa, meel ku baxsanaya ma jiro. Laakiin taa un keliya hala weydiiyo. Ninkii ku yidhahdo qallo lagama rabo qofka salaaduhu ka tageen qallo lagama rabo, oo maxaan looga rabin? De waa inuu caddeeyo waxaan looga rabin. Qasab wuxuu ku dhihi wuu gaaloobay qofku mar salaada ka tagay wuu gaaloobay. Man taraka salaat faqad kafar, xadiidkan kuu soo qaadanaya ya alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat faman tarakaha faqad kafar. Ha wuu gaaloobay soo ma? Ha markuu gaaloobo hadduu soo laabto haddana islaamnimada kusoo noqdo soo qallo lagama rabo. Ya dee waa murtada, murtada soo qallo lagama rabo. Shareecadu saasay amraysaa in yani ninkii ridoobay in waajibaadka o dhan lagu leeyahay. Wahaakada wahaakada. Albaabu thani fi lmawaaqiit, baabkii labaad awqaati baa laga gelayaa salaada waqtiyaalkeedii wey. Wa fiihi faslaani, laba fasal yani yaa ku sugnaaday. Alawal fii mawaaqiiti salaati, salaada waqtiyaalkeedi. Can Abi Mascuud waxaa laga wari radi allahu canhu can nabi sal lay waslam qaal nazala Jibriil baa soo degay buuri nabigu, fa amanii imaam buu ii noqday, fasallaytu macahu waan la tukaday, uma sallaytu macahu waan la tukaday, uma sallaytu macahu, uma sallaytu macahu, uma sallaytu macahu. Yaxsubu wuxuu xisaabayaa nabigu biasaabicihi farihiisa khamsa salawaat, shantii salaadood buu imaam ii noqdo wuu itusiyey. Salaad bikayri cilmi lama tukan karee. Mar habeenkii markii nabiga lagu soo farad yeelay salaadii duhurkii buu salaada ka bilaabay baa la yidhahdaa. Marka Jibriil baa u yimid oo markaasuu shantii salaadoodba wuu tujiyey, imaam buu ugu noqday. Sidaa u tuku yidhi marka. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Marxaban. Zaada fii riwaayatin wuxuu ku ziyaadiyey uma qaala wuxuu yidhi Jibriil bi haadaa kaasaa umirtu, saasaa lay amray inaan sidaa kuu tujiyo ayaa lay amray. Ay on salaada ku bara wey. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariy radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal amanii Jibriilu, Jibriil baa imaam ii noqday calayhi salaam cinda albeyti, kacbada agteedu imaam iigu noqday maratayni laba goor. Yani salaadii la arkaba laba goor buu itujiyey macnaha. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday fil uulaa markii hore oo minhumaa labadooda ka mida xiina kaana alfay-u hoosku markuu ahaaday misla shiraaki kabta indhasheeda oo kale ama ilaashkeeda. Yacni duhurka awalkuu iga tujiyey oo hoosku markuu wax yar fiida saa usoo bixiyey ayuu duhurka itujiyey. Uma salla alcasra, salaada casr ayuu haddana itujiyey xiina kaana dillu kulli shayin milahu, shay la arkay hooskiisu markay isla ekaadeen, shay la arkay hooskiisu markay isla ekaadeen. Yacni aakhiru duhri weeye, waa awalulcasri weeye soo maaha, casrka awalkiisi weeye. Marka casrka awalkiisi buu itujiyey wey. Uma salla almaqriba, maqribkii uu itujiyey xiina waqtigii wajabat ishamsa qoraxda ay dhacday wey. Wajabad bimacnaa qarabad wey, qarubad markay qoraxda dhacday. Oo wa afdara saa'imu qofka soomana uu afureeyey. Uma salla alcishaa, cishihii buu haddana tukaday oo itujiyey xiina waqtigii qaaba shafaqu midabka guduudan markuu yacni waay baaba'ay wey, waa maqribka markuu tegey wey. Uma salla alfajra, salaada subaxna wuu itujiyey xiina baraqa alfajru, mar alla markii fajarkii saadiq ahaayee dambe uu dhashay wey. Oo waxaruma dacaamu, dacaamku uu xaaraam noqday cala saa'imi qofkii soomanaawo. Saasuu mar ii tujiyey oo awqaadii dhammayd awalku iga tujiyey wey. Wa salla almarata haaniya, markii labaadna aduhra, duhurkii wuxuu ii tujiyey xiina waqtigii kaana dillu kulli shayin milahu, shay la arkiyo hooskiisu markay isla ekaadeen, waa duhurka akhirkiisa. Ay waqtigaasuu itujiyey buuri xiina kaana dillu kulli shayin milahu liwaqti alcasri bilamsi.
Waktigii uu salaada casr shalay itujiyey ayuu duhurkii itujiyey, maanta itujiyey wey. Haddee aakhiru duhri awalulcasri waay. Shalay casrika awalkiisuu tujiyey, maantana duhurka aakhirkiisii buu tujiyey, waa isku waqti marka. Uma salla alcasra, salaada casri ayuu tujiyey, xiina waqtigii kaanuu ahaaday dillu kulli shayin milayhi, shay la arka hooskiisu markuu laba goor kusoo laabmay, casrka aakhirkiisii wey, marka qoraxdu sii dhacaysa. Uma salla almaqriba, salaada maqrib buu itujiyey liwaqtihi alawal. Salaada maqrib ayada hal waqti unbay leedahay. Maqribka moogta waqti kale mata qoraxdu markay dhacdo intii yacni waaya waa qoraxdu dhicitaankeedu markuu wada dhacaa un bas ma ayada la tukanaya. Waa kii qadiim iyo yani jadiid uu lahaan jiray imaam Shaafici markii fiqigiisa la joogay. Qadiimku wuxuu odhan jiray salaada maqrib waxaaba weeye wax waqtigeeda wax yar weeye, markay qoraxdu dhacdo intii laga aadaamo oo laga aqimo oo qofku uu ka weysaysto, ka dhahaara qaato oo dharkiisa uu ka labisto oo shan ragcadood uu ka tukado, shan ragcadood waa saddex farada iyo laba sunna uu ka tukado, intaaba weye waqtiga maqribka dhinac waqtigiisa waa yar yahay wey macnaha wuuba tegey markiiba. Reemiyigaa waxay odhan jireen, kolley meeshaa uma qowlkaanay ka soo qaadanayaan baan u malaynay, maqribka waqtigiisu waa 40 riti oo xiriirsan intay ku maraan, 40 riti oo laisku xidhiidhiyey saa u socota hadday ku maraan maqrib kuma hayo, waa tegey, saasay leeyihin. Marka waa saasoo maqribka waqtigiisu asaga waa hal un, waa intaa un keliya, wax sii fog maaha. Liwaqtihi alawal unbuu itujiyey maqribka waqtigii unbuu itujiyey. Uma salla alcishaa, cishihii wuu tegay alaakhirati oo dambeeyey, xiina waqtigii dahaba uu tegey sulusuleyli, habeenka suluskiisu waa 4 saac. Habeenku waa saddex meelood oo min afar 12 saac soo maha. Sulusku marka waa 4 saac markuu tegey ee dhammaatay ayuu itujiyey wey. Uma salla subxa, salaata subaxna wuu itujiyey xiina asfarat ilardu, dhulka markuu kala caddaaday. Tookadii hore muxuu tujiyey? Fajarku markuu iftiinka markii la garto hore ka galay. Markan dambena wax la arka markay kala caddaadeen oo geedkii iyo dadkii iyo si fiican loo kala gartay caddaatay salaaddii ayuu itujiyey oo qoraxda soo bixideeda un dhimanta. Uma iltafata ilaya, Jibriil baa isoo fiiriyey, faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, haadaa waqtu alambiyaai min qablik, ambiyadii kaa horreeyey waqtigoodii wakaa salaadda ay tukanayeen. Walwaqtu waqtiguna fii maa bayna haadayni alwaqtayni, labada waqti salaaddii la arkaba laba goor soo kuma tujinin, labadan waqti inta udhaxaysa unbuu waqtiga ku jiraa salaadda lagu tukan karaa. Marna awalkuu ka tujiyey, marna aakhirku ka tujiyey, wahaakada. Ibn Camr waxaa laga wariy radi allahu canhuma qaal: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaa la su'aalay can waqti salawaati, salaadaha waqtigooda. Faqaala wuxuu yidhi: waqtu salaati alfajri, salaada subax waqtigeedu, maa lam yadluc, hadduuna soo bixin weeye, qarnu shamsi alawali, qoraxda geeskeeda hore hadduuna soo dhalin. Markuu fajarku dhasho qoraxda geeskeedana intayna soo bixin waa la tukan karaa. Wa waqtu salaati yani duhri, duhurka salaadiisa waqtigiisuna idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay ka zuusho weeye, can badni samaa'i, samada beerkeeda, halkaa dhalada ay ku taagantahay qoraxdu markay ka zuusho dhinacan ay u badato, waqtigaasa duhurka waqtigiisu bilowday. Maa lam yaxdur ilcasru, casrka haddaan la gaarin, intaa un waa la tukan karaa. Wa waqtu salaati alcasri, salaada casri waqtigeeduna maa lam tasfara shamsu, qoraxdu haddayna guduudanin waay. Isfiraarku waa markay qoraxdu guduudato ay sii dhici rabto waay, laakiin waa intay ka dhacaysa un oo wayasquda qarnuhaa alawal, geeskana ayna gashanin way. Mar hadday wada dhacdo qoraxda dhicitaankeeda unbaa casri ku egi, mar hadday geeska wada gashato bas, ayadoon weli dhicin haddaad ka gaarsiiso waad ku dhacay salaada. Xataa yacni salaada ayadoo hal ragcad markaad tukato hadday iska dhacdo qoraxdii, hal ragcad keliya, hal ragcad iyadoo qoraxdii banaanka taallo markaad hal ragcad tukatay bay qoraxdii dhacday, salaadu adday noqonaysaa, ragcaddaasaa jiidanayso adday noqonaysaa. Laakiin ragcad wax ka yar adoon ragcad weli gaarsiinin hadday qoraxdu kaa dhacdo saarad qadaa, qalday noqonaysaa salaadu. Waa waqtiga waqti xurmada oo in waqtigaasoo kale la gaarsiiya xaaraantay tahay. Wa waqtu salaati lmaqribi, maqribka salaadiisu idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo weeye, maa lam yasqud ilshafaqu, caadka guduudan, midabka guduudan hadduuna baabi'in waay. Qoraxda maqribka markay qoraxdu dhacdo wax xawr yaroo guduudan baa halkaa fuulaya soo maaha? Ya guduudkaas wuxuu soo bilowday baa la yidhahdaa haye xiina qutila Xuseen bin Cali ya radi allahu canhu. Xuseen bin Cali markii la dilay arladii dhammay samadii idlayd baa guduudatay baa layidhi. Intaasoo beri bay dhiig un isla ahayd dhulkan. Guduudka halkaas yani waqtigaas soo bilowday, intii ka dambaysayba saa un bay u guduudan tahay samadu. Ya marka guduudkaas halkaa ku yaallo oo maqribka gadaashiisa markuu baaba'o oo mid cad uu noqdo, markaasuu cishuu bilaabanaya. Waa waqtulcishaa'i, cishaha waqtigiisuna ilaa nisfi leyl, habeenka niskiisa waa. Haddee waa waqtiga waqtulikhtiyaarka ilaa nisfi leyl, yacni ilaa duluuci alfajri, salaada subax inta ka dhalanayso intaa waa la tukan karaa. Bayna alfajrayn baa weliba la tukan karaa, fajarka hore ee kaadibka iyo kan dambe saadiqa dhexdooda waa la tukan karaa maca alkaraha.
Laakiin inaad waktigaa gaarsiisa lama rabo salaada cishaa. Rawaahu lkhamsatu baa wariya ila albukhaariya. Wa su'ila Jaabir baa la weydiiyey radia allahu canhu can salaati nabiyi, nabiga salaadiisii sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yihi: kaana yusalli duhra, nabigu salaada duhur wuxuu tukan jiray bilhaajirati, maalin weynta, qoraxdu markay kulushahay. Walcasra, casrkana wuu tukan jiray washamsu naqiya washamsu xaya, walxaal ashamsu qoraxdii xayatun ay nooshahay. Qoraxdoo dheer casrka amin dheer buu tukan jiray nabigu. Markay qoraxdu daciifto qabowda muuna tukan jirin, qoraxdoo kulul oo ku gubayso ayuu tukan jiray, awalkuu ka tukan jiray. Walmaqriba, maqribkana wuu tukan jiray idaa wajabad, qoraxdu markay dhacdo, idaa qarubad. Walcishaa, cishahana wuu tukan jiray idaa kasura annaasu, dadku markay soo bataan. Walcishaaa axyaanan baa riwaayo kale ahayd. Walcishaaa, cishahana idaa kasura annaasu, dadku markay soo bataan, cajala, wuu dedejin jiray. Masaajidka haddii lasoo buuxiyo durba wuu tukan jiray. Wa idaa qalluu, dadku hadday yaraadaanna, akhara, wuu daahin jiray ilaa ay jamaacadu ka soo badato. Wasubxa, salaada subaxna biqalasin, mugdi buu nabigu ku tukan jiray, mugdi yacni mar alla markii iftiinka la arkabo waa markaasuu geli jiray salaada. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: in kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama la yusalli subxa, salaada subax buu tukan jiray, fayansarifu annisaa'u, haweenkiibaa bixi jiray, mutalaficaatin xaalay yihiin kuwa ku duuduuban, bimuruudihinna, garayskooda iyo cabuurahooda ayagoo ku duuduuban waay. Haween baa nabiga la tukan jiray jamaacada gadaal, masaajidka qaybtiisa dambey ku tukanayaan. Masaajidka waa isku furnaa, laba qaybood oo kale xidhan ma ahayn. Marka qaybta safka u dambeeya unbay safafka u dambeeya haweenku ku tukanayaan. Salaada subax markuu nabigu salaamo naqsadaba haweenku way istaagayaan si aanan raggu u arag, oo raggu markuu soo istaagay ayna usoo gaarin oo isugu dhicin raggii ayaga. Maa yucrafna, ayagoon la garanaynin oo min alqalasi, min ajli qalasi, mugdi dartiisa wey. Nal ma jirin dee, wax faynuusa iyo nal daarnaa ma jiro. Salaada subax markii banaanka markii la tago banaanku waa iftiin, laakiin masaajidka gudihiisa weli waa iska mugdi. Haweenkii marka safkaa dambey ku jiraan. Mar alle markuu nabigu salaamo naqsado way istaagayaan ayagoo dharkoodii ku dadan, lama garanayo marka qof ay tahay naag dumar unba halkaas sii madow, laakiin qof ay tahay maxaad ka garani? Rawahu lkhamsa. Can Abi Barzata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yusalli subxa, nabiga salaada subax buu tukan jiray, wa axadunaa yacrifu jaliisa. Salaada subax markuu ka baxo yuu qof la arkaba qofka garabkiisa a garanaya. Salaada marka hore la gelaya laysma garanayo, iftiin ma jira, nal ma jira, mogtahay. Salaaddu way dhalatay, laakiin weli gudihii masaajidka waa mugdi. Marka markaan salaada uu nabigu xidhanayo qof qofka garab taagan garanaya ma jiro. Mar alle markuu salaamo naqsadana nin qof la arkaba qofka dhinaciisan dhinacan ka uu garan inuu hebel yahay buu garanaya. Wa yaqra'u fiiha, wuxuu ku aqrin jiray maa bayna 60 ila almia, 60 aayadood ilaa 100 aayadood buu salaada subax ku aqrin jiray. Salaada subax waa salaada ugu dheer salaadaha markii la tukanayay. Dadku way nashaadaysan yihiinoo hurdaa laga soo kacayo, marka salaada waa la dheeraynaya, waana salaad gaaban oo laba ragcadooda wey. Midda kale dadka hurdada ku yar habsaamayna inay soo gaaraan jamaacada soo haleelaan waa loo dheeraynaya salaada wey, say usoo gaaraan wey. Marka waa salaada ugu dheer salaadaha markii qiradooda laga hadlayo, waa salaada subax wey. Marka 60 aayadood ilaa 100 aayadood buu nabigu ku aqrin jiray. Ya riwaayaadka qaar yacni binaxwi suurati alxaaqa, alxaaq oo kaleeto ku aqrin jiray nabigu, saas waxaa ku tujin jiray. Waliasxaabi sunan, rawahu alkhamsatu litirmidiy. Waliasxaabi sunan: asfiruu, caddeeya, bilfajri, salaada subax caddeeya wey, oo salaada si fiican u caddaato, fa inahu acdamu liljri, saasa ajirka u weyn, saasa ajirka u weyn. Yacni nabigu marba sibuu ku tukan jiray salaada, marna yacni markuu iftiinka horebuu salaaddii wuu geli jiray, marna yacni salaadda markay si fiican aada isaga sii caddaato wuu geli jiray. Dee labada waqtiba salaadda inaad hubsato un dhalashadeeda inaad hubsato taa un baa la doonaya ya. Ma aha inaad yacni kaana yusallii biqalasin mugdi buu nabigu ku tukan jiraydaas hala aadin inuu salaadan weli dhalanin buu nabigu iska sii geli jiray habeennima ya ma ansaxaysa salaadda waqtigeedii la gaarin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ida ishtada alxaru, kulaylku hadduu darnaado, fa abriduu bisalaati, salaada qaboojiya, fa ina shiddata alxari, kulaylka aada u daran, min fayxi jahannama, jahannama yani kulkeeda iyo kulaylkeeda buu ka ahaaday. Washtakat inaaru, naarti baa sheegatay, ilaa rabbihaa, Rabbigeed bay u sheegatay. Faqaalad waxay tihi: yaa rabbi, Rabbigayow, akala bacdii bacdan, waan iscunay, barkay baa barkii kala cun. Fa adina lahaa, markaasuu Ilaahay wuxuu u idmay binafasayni, laba goor inay neefsato, nafasin fi shitaa wa nafasin fi sayf. Cadaabka yani si la isugu celinayey ee saa isugu cuburaysay bay iscuntay. Markaasay Ilahay u dacwooto, waxay leedahay: Ilaahayow, waan gubtay, waan iscunay. Laba goor inay neefsataan loo idmay. Markaas jiilaalkiina mar bay neefsanaysaa, xagaagiina mar bay neefsanaysaa. Ya oo fa huwa neefkaas ay neefsanayso ashaddu maa tajiduuna, waxaad helaysaan oo min alxari, kulaylka awey. Waktiga sayfka oo jiilaalka kulaylku uu aad ugu daran yahay, ya bisha Maars ay yidhahdaan jilaalka ugu kulul waa markay neefsatay wey, jilaalkay neefsatay kulaylkaas. Wa ashaddu maa tajiduuna min azamhariiri, qabowga marka ugu daran yahay aan la soo bixi karinna waa markay xagaaga ay neefsanayso. Labadaa goor oo qabow iyo kulayl bay labaduba naartu wax ku dishaa mugtay, qabow zaa'ida Oo xibnaha iyo dhiigga oo dhanba intuu joogsado ay kala daadanayaan, hilibku kala daadanayo, iyo kulayl aad u daran wey, labada waa leedahay. Ay rawahu lkhamsa. Marka mar alla markay qoraxdu saa u kulultahay, jilaalka la joogay qoraxdu aad ay kulushahay, salaada duhur iyo salaada jumcada ah nabiga xoogaa buu yaro daahin jiray, oo salaada duhur xoogaa buu u kaadin jiray. Awalka salaada kamuna tukan jirine, xoogaa buu nabiga u yar kaadin jiray, si dadku markay soo socdaan guryaha iyo derbiyaha intay hoos bixiyaan hooskaas loo maro wey, hooskaasay dadku kusii soconayaan. Laakiin haddii awalka laga tukado wax hoosoo soo baxay iyadoon jirin, qoraxdaasa dee xoogaa dadka lagu dha. Markaasuu nabigu ummaddu u naxariisanaya, xoogaa u kaadin jiray salaada. Can ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kaana qadru salaati rasuulillahi waxay ahayd sala allahu alayh wasalam fi sayf, waqtiga jiilaalka, 3 aqdaam, 3 gomadood, ilaa 5 aqdaam, 5 gomadood. Hoosku markuu 5 gomadood, yani gomada waa lugtoo saa loo dhigo, si kale la daba dhigo, intaa markuu hoosku baxo ilaa shan gomadood, ya 5 gomadood oo saa laysu daba dhigay, intaa markuu hoosku soo dheeraado iyo waqtiga qoraxeedkaa tukanaya. Wa fi shitaa'i, waqtiga xagaaga ana, 5 aqdaamin ilaa 7 aqdaam, 5 ilaa 7, oo xagaagii baa sii dheerba, hoosku sii dheeryahay miya. Yacni waxaa looga jeedaa naska hadda xadiidku wuxuu caddaynayaa qoraxeedka markii kulaylku aad u jiray jilaalka in xoogaa uu nabigu u kaadin jiray ilaa hooska uu soo dheeraado, oo hooskaas dadku ay yar soo hergelaan oo geedaha iyo derbiyaha hoostooda ay soo maraan, dee salaada usoo socdaan iyo markay kasii baxayaan. Xagaaga laakiin waa la dejin jiray. Dee waktigaa isbeddel ahoo waktiga moogtahay qoraxdu marna halkaa dhalada ahay maraysaa, marna dhinacyahay ka wareegtaa. Mar waxaa jira hoosku markii awalo duhurka awalkiisa la joogo zawaalkaba hoosku dheeryahay oo dhinac bay ka wareegaysaa qoraxdu, markaasuu awalo duhurka markii la joogo hooski baa dheer, markaasuu 5 gomodo ilaa buu tegaya. Marka dhulka naftiisaa kala duduwane, Xijaaz baa yani saas uu leeyahy dhulkan Xijaaz oo Makiya Madiine iyo waa saasoo waktigaa yani shitaha ah ayay qoraxdu wareeganaysa, hooskaa markaa dheer. Waktiga seefka ana waa markay qoraxdu dhalada marayso, marka hoosku waa inuu soo yar baxo, markaasaa ilaa 3 gomadood ilaa 5 gomadood inuu soo baxa loo kaadinaya. Waa sidaa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey Wanisaa'i. Can Anas waxaa laga wariy radiallahu canhu qaal: kunnaa waxaanu hay nusalli alcasra, salaada casr baan tukan jirnay. Uma yadhabu ldaahibu, kii tegey baa iska tegayo, mina anaga naga mida, ilaa Quba, meesha Quba la yidhahdo aadaya, xaafadaa kore ee Qubo xoogaa bay yani Madiina xaafadaheedaa kor kore. Fayatiihim yani wuu tegayaa, fayatiihim wuu tegaya, dadkii xaafadii buu tegayaa, walxaal ashamsu qoraxdina murtaficatu weli ay dheer tahay, yani inuu casrka awalka ka tukan jiray kutusinaysa. Rawahu lkhamsatu litirmidiy. Can Salamata radi allahu canhu qaal: kunaa nusallii maca nabiyi sala allahu alayh, nabiga maciisaan tukan jirnay almaqriba idaa tawaarat, markay qarsoonto, bilxijaabi, idaa tawaarat ishamsu, qoraxdu bilxijaabi markay ku qarsoonto, markay dhacdo. Rawahu lkhamsa. Walihalaathati: kunaa nusallii maca nabiyi sala allahu alayh wasalam almaqrib, nabigaan maqribka la tukan jirnay, fayansarifu axadunaa, midkaanaa gadoomayo, wa inahu walxaal inahu asagu la yubsiru uu arkayo mawaaqica nablihi, leebkiisa iyo gamuunkiisa meesha uu ku dhacay. Maqribka markay qoraxdu dhacdaba waqtigeedaa la joogaa, horaan ka tukan jirnay. Markii salaada laga soo baxo oo lasoo tukado, banaanka aan usoo baxno bacda maqrib, haddii leeb la gano, saas loo gano, gamuunka meesha uu ku dhacayo dhulka waa la arkaya, yani iftiin ayadoo ahn maqribka soo tukan jirnay wey oon ka soo baxaynaa. Yani maqribka waqtigiisaa yaroo waa salaadaha markii qiradooda laga hadlayo salaada ugu qira gaaban waay, ugu qira gaaban. Waa ku nabiga calayhi salaatu wasalaam Jaabir bin Cabdillaahi markuu ninkii saxaabiga uga soo isdoonin nin hal wato oo yani riti wato oo ritiga intuu banaanka ku xirtay, waa kii intuu ku dheereeyey intuu aal cimro bilaabay buu salaaddii markuu dheereeyey ka goostay. Ninkii yani Jaabir baa loo sheegay, waxaa nin baa kaa goostay, wuxuu og yahay wuxuu garanaya ma jira. Ninkii wax ka sheegay marka ninkii baa nabiga usoo dacwooday, anigu nin macduur aan ahaayo, marka neef baa meel iigu xirnaayo inuu xariga iga goostaan ka yaab, markuu Jaabirna qiradii igu dheereeyey baan salaaddii ka goosto, salaadaydu intaan iska tukadaan iska tegey. Markaasuu haddana wax iga sheegay. Jaabir u yeeray nabig, Mucaad bu ahaa ninku, Jaabir mahay, Mucaad bin Jabal bu. Markaasuu u yeeray nabigu, wuxuu yidhi: ha anta fataan ya Mucaad? War ma faatin baatay, ma dadka kale ereysa ya? Hallaa sallayta bixisma rabbika laclaa washamsi waduxaaha waleyli idaa yaksha, maa ku tujisa dadka ya suuradaha ku tujiye, yani suuradaha gaagaaban, qusaar almufasal la yidhaahdo, yani subaxa khamiisaad suuradihiisa gaagaaban ku tuji dadka wey, maqribka ku tuji suuradahaas. Marka suuradihii nabigu uu carabaabay ayay ka mid ahay suuradahaas. Marka suuradaha gaagaaban maqribka waa midka ugu qira gaaban. Markaan maqribka tukano ka soo baxno, ayadoo iftiinka la arkayo, leebku meesha ku dhaca la arkaya, salaada soo tukan aan kasoo bixi jirnu leey. Can Anas waxaa laga war radi allahu canhu qaal: akhara nabiyu sala allahu alay sl, nabigu wuu dibdhigay salaata alcishaai, salaada cishaa, ilaa nisfi leyl, habeenka niskiisa 6 saac ilaa laga gaaro. Uma sallaa, markaasuuna tujiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: qad salla naasu, dadkii way tukadeenoo wanaamo way iska seexdeen. Amaa inakum idinku fii salaatin baad ku sugan tihiin man tadartumuuhaa, salaadda intaad sugayseen, intaad sugayseen ajru salaad unbaa idiin socday.
Wa fii riwaayatin lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inay ku dhibtooto haddaana ka yaabaynin, la amartuhum waan amri lahaa an yusalluuha inay tukadaan haakada, waktigan oo kale inay cishaha tukadaan dib u dhigaan cishaha xoogaa in gadaa loo kaadiyo, taasaa fadli badan baa laleeyahy. Ya in la dedejiye maaha, yani dadku caadada ka dhigteenoo cisho iyo waxaas waa la dedejiye ay leeyihiin, aba kama jiraan, cisho lama dedejiyo, xoogaa baa loo kaadinaya salaada waktigeedu ha galo. Cisho iyo naaga xunba waa la dejiyaa bay. Rawaahu talaatatu baa wariyey watirmidi walafduhu lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhiba haddaana ka yaabayn, la amartuhum waxaan amri lahaa an yu'akhiru lcishaa, cishaha inay gadaal u dhigaan ilaa thulusu leyl, habeenka thuluskiisa ilaa laga gala waa 4 saac, oo nisfihi habeenka niskiisa waa 6 saac. Can Abi Barzata radi allahu canhu ana nabiya sal lay slam kaana wuxuu ahaa nabigu yakrahu nawma, hurdada nabigu waa nici jiray qabla alcishaa, intaan cishaha la tukanin. Adoon cishihii tukan inaad ka seexato nabigu waa kohon jiray, maxaa yeele waa intaas hurdada kula tagto salaad wax kugu dhalata. Walxadiida sheekada bacdaha bacda alcishaai, salaada cishaa gadaasheeda inaad sheekaysana, waayo nabigu waa kohday, waxyaalaha karaahaday ka mid tahay. Salaada cisha markaad soo tukato, adoo soo tukaday seexo, sheeko markaa kadib maalaa yacni ha u fadhiisanin, lama ogolo marka. Amaa sheekada wanaagsan haddaad cilmi ka sheekaynayso ama marti aa u sheekaynayso ama qof dankaa lahaabaa dantii u dhammaynaysaa ama xaaskaagii iyo ehelkaagii baad la sheekaysanaysaa, taas waa madluub baa laleeyahy, way fiican tahay sheekadaas. Laakiin waa sheeko kaloo dembi ah iyo meelaha markii cishaha la tukado kadib in meelaha lagu caweysiiyo halka kadib loo aado, taasaa qalada wey. Ay rawaahu sheekhaan baa wariyey watirmidi. Can Caliyin waxaa laga wariy radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam qaala lahu, wuxuu u yidhi nabigu: yaa Caliyu, Caliyow, halaasun saddex laa tu'akhirhaa gadaal ha u dhigin, saddex ha daahinin wey. Asalaatu salaada ha daahinin, idaa atat hadday mar salaada idaa dakhala waqtuhaa waqtigeeda hadduu galo ha daahinin, tuko oray ka tug. Waljanaasata janaazana ha daahinin oo waayahay idaa xadarad hadday soo xaadirto janaasa haddii meesha lasoo dhigana horay ha laga dedejiyo. Idaa maata almayitu falwaajibu alisraac, in la dedejiyo wey. Ya markiiba meydka la asturo oo wixii yani qamaqaabihiisa markiiba la gelaya, markaasaa durba la aasaya. Wal ayimuna ha dib dhigin, wal ayimu gabadhii yacni nin la'aanta ahayd oo aan nin haysanin, idaa wajadad lahaa kuf'an, qof uu kuf ahoo guursada hadday heshana horay ka nikaaxi wey, ha daahinin. Waayahay gabadhii oon guur haysanin oo nin la'aana hadday caawa nin rabaa yimid oo yidhi gabadhii igu darniyo, ama ayadiiba is arkeenoo oo ay waaba heshiiyeenoo waxay ninkaan heshiis baa nahay, haddee sukaana nikaaxi, inaad adigu wax kala sheeg sheegto meesha kuma jirto, hadduuba kufa u yahay hore uga nikaaxi. Asayibu aw ilbikru idaa khaadabaha alkufu, qof kufkeeda hadduu soo doono, falmadluubu ijaabatuhu, in horey laga ejiibo wey. Wa ilaa kaana ta'khiiru, ta'khiirku wuxuu noqonayaa fasaadan, fasaad baa meesha ka imaanaya. Waa limaa sayatii fi nikaax, kitaabu nikaax ba waxaa noogu imaan doonto idaa khadaba ilaykum, hadduu idinka soo doono gabadha idin weydiisto, man tardawna, qof aad raalli ka tihiin, khuluqahu dabeecadiisa iyo wa diinahu diintiisa, fazawijuhu u guuriye. Nin diintiisa iyo dabeecadiisa raalli ay ka tihin hadduu idin yimaado u guuriya. Wa ilaa tafcaluuhu haddiina yeelin takun fitnatun fi lardi, ardada fitna ahaan doonta iyo wa fasaadun kabiir. Gabadhi haddaad tirahdo waxaan kuu guurinaya mid edab malihid aad tidhaahdo oo markaa berri ay iska dhaqaaqdo ama suuqa gasho, soo adigu iskama lihid dembiga, adaa iskale inaad guuriso weye. Marka saddexdaa dib ha u dhigin buu nabigu sal ku yidhi, marna ha daahini, horay ka dadaji un. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalama qaala: alwaqtu alawalu, waqtiga hore, salaada waqtigeeda hore oo mina salaada ka mid a, ridwaanullahi ilaahay ridihiisa wey. Walwaqtu alaakhiru, aakhirka waqtiga dambana, cafuwullahi ilaahay cafigiisi wey. Haddee ridihii haddaad gaftay oo awalka aad ka tukan weyday, cafiga ilahay yuusa ku dhaafin, salaada tukan wey, yayna kaa tegin waay, yayna kaa tegin waay. Wa fii aakhiri yani waqtihaa taqsiir baa ku sugan, walaakinahu waayahay mashmuulun bicafwi illahi tacala, cafiga ilaahay baa lagu dhaafaya marba haddaad salaaddii aada tukanin aadayna kaa tegin aad tukatay wey. Rawaahuma Tirmidi, imaam Tirmidi baa wariyey. Waayahay labada riwaayo. Tudraku salaatu, salaada waa la haleelaa biidraaki ragcatin, hal ragcada haddaad waqtiga kusoo gaarto salaadaadu adday noqonaysaa. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man adraka ragcatan, ragcad ninkii haleelay min asubxi qabla an tadluca shamsa, qoraxdu intayna soo dhalanin, faqad adraka subxa, salaadiis wax wuu haleel. Waman adraka ragcatan, ragcad ninkii ka soo gaaray min alcasri, salaada casr, qabla an taqruba, intayna dhicinna ashamsu qoraxdii, faqad adraka alcasra, casrkii wuu haleelay, waa adda weeye macnaha salaadii. Rawahu alkhamsa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaal: man adraka ragcatan, ninkii ka haleelay min asalaati, salaadoo dhanbo ninkii ragcad ka soo gaaro, faqad adraka salaata, salaaddii wuu haleelay wey, ay mutlaqanba, subxan kaanad ahaata ow duhran aw casran ow maqriban, qabla yani qiyaabi shafaqi, intuuna yani waktigeedi uuna tegin baa soo gaartay, waayahay yaad ragcad ku soo gaartay.
Salaadaadii waad haleeshay, waana addo. Laakiin ragcad wax ka yar haddaad yani markaad tukatay waqtigii tago, salaaddaa qallay noqotay wey. Rawaahu sheekhaan wanisaa'i ayaa wariyey. Nisyaankuna waa la macno oo waa u macno dhow yahay un. Marka salaada acdaarteeda oo qofku hadday ooga tagto uusan yacni nin khalad sameeyey oo dembi ku dhacay uusan noqonaynin, waa saddexdaa wey. Waa laga doonayaa qofku inuu soo qalleeyo salaaddii, laakiin qalluhu kuma aha deg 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 usoo qallee la dhihi maayo hadday cudur kaga tagto. Cudurkuna waa hurdada iyo nisyaanka un. Hadday laakiin labadaa aysan ku tegin si kale qofku uu salaada ooga tago, waa qof dacatiyey oo dembi ku dhacay, salaadina si deg deg uu usoo qallaynaya, markiiba waa laga rabaa inuu soo qalleeyo. Can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: man nasiya salaatan, salaad ninkii hilmaamo, falyusalli ha tukado salaada, idaa dakarahaa, mar alla markuu soo xusuusto. Laa kafaarata lahaa, salaadaa uu ka tegey kafaaro kale male oo loogu dembi dhaafayo, ilaa daalika inuu tukado mooyaane. Salaaddii aad ka tagtay waa inaad soo tukato un. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: aqimi salaata, salaada oogoo tuko, lidikrii, aniga xusuustayda wa. Aqimi salaata, salaada oog, lidikrii, xusuustayda u og. Nabi Muuse ilaahay ka qisoonayey oo aayaddu ka hadlaysay wey. Marka mar alla markaad i xusuusaday salaaddii tuko, ama xusuusidda aan ku xusuusiyey salaaddii aada hilmaantay oo waajibka ahayd oo kaa maqnayd aan ku xusuusiyey, ay xusuustayda yacni salaaddii u tuko waay. Ay rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Walimuslim, imaamu Muslim wuxuu wariyey: idaa raqada axadukum, axad adinka idinka mid a hadduu hurdooda, cani salaati, salaada hadduu ka seexdo, ow qafala canhaa, uu hilmaamo, falyusallihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, mar alla markuu soo xusuusto. Fa ina allaha, ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay: aqimi salaata, salaada ogoo, lidikrii, aniga xusuustayda u og waay. Marka mar alla markii aad soo xusuusato salaaddii inaad tukato oo soo qallayso waajib bay kugu noqonaysaa, waajib bay kugu noqonaysaa. Wa idaa wajaba alqalaa'u, qalla hadduu waajibay cala annaasi, qofkii hilmaamay salaadii, alladii laa isma calayhi, qofku hadduu salaada hilmaamo dembi korkiisa ma ahaanin biitifaaqin, culummadu say isku waafaqsan yihiin. Fa cala alcaamidi, midkii salaada kas oga tegay, owlaa, waa kasii owleysan yahi inuu soo qallaynayo. Marka salaada hadday hilmaan kaaga tagtay inaad soo qallayso waajib bay kugu tahay, sida xadiidka uu sheegayay: falyusallihaa idaa dakaraha, waa amar, amarkuna waa wujuub. Marka inaad soo qallayso waajib bay kugu tahay salaada hilmaanka kaaga tagtay ama hurdada kaaga tagtay. Ninkii asagu kas oga tegey bal ka warran, oo salaaddii intuu ku dacatiyey isaga tegey, ninkaas marka in la yidhaahdo ma soo qallaynayo salaaddii, taas waa khalad dee, wax caqligu yeelayana maaha wey. Fa cala alcaamidi, ninka kas oga tegey salaada, owlaa, wuu kasii owleysan yahay wey. Naquulu daalika, saasaanu leenahay oon fityoonaynaa, waa sida jumhuurta culummadu ay qabaan ay ku tageene, khilaafan oo liman qaala, ninkii yidhi laa qadaa calayhi, wax uu soo qallaynaya male ninkii salaada kasooga tegey. Taasu yacni waataanu iska hadlaynay darsigii hore, salaada yacni ninkii ka tago kas ooga tago ma soo qallaynayo, macnaheedu waxa weeye waa nin diinta ka baxay oo gaaloobay wey. Qof hadduu gaaloobo hadda soo islaamana, dee gaal wax wixii gaalnimada uga tegay soo qallee lama yidhaahdo, saasay yacni markaa leeyihiin wey. Taas hadda waxaan loo dhihi karin ninka asagu muslim ahaayo markaa salaaddii hadduu ka tego salaadda ka tegiddeeduu ku gaaloobay haddii la yidhaahdo murtad buu noqonayaa. Murtadna inuu wax alla wixii ka tegey oo faraa'ilaha uu ka tegay soo qalleeyo waajib wey, cuquubatan lahu, waa lagu cuquubaynayaa. Marka salaada qallaheedu meel looga fakanayaa ma jiro wey. Hadday hilmaan kaaga tagtay iyo hadday hurdo kaaga tagtay waa cudur, cudur hadday kaaga tagtay waa soo qallayni, dembi korkaaga ma aha, deg degna usoo qallee lagu dhihi maayo. Cudurku intaa unbuu faa'iideynaya.
Kuna dembaabi maysid, deg degna usoo qallayn maysid, laakiin waa soo qallayni. Laakiin hadday kas kaaga tagto, deg deg inaad usoo qallaysaa waajib kugu ah, dembina waa korkaaga oo salaada aad layacdood kaska uga tagtay wey. Saasay adiladu ishaaraysaa, culummada islaamkuna sidaasay qabaan waay. Wixii khilaafkiisa oo sidaas yacni khilaafsan, wax yacni la raacayo ama wax la milicsanayo midna ma aha way. Waxaa jirta marka dadku haddii qadlo lagu leeyahay oo qadaha qadlo fara badan lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa wakti kasto yacni inuu firaaqo u waayo inuu salaaddii wada qalleeyo, inuu waktiyaha qaarkood tukaday noqonaysa. Laakiin mar alla markuu firaaqo helo, meeshii uu wax kale uu tukan lahaa waa inuu qallihii ku buuxiyo un, maxaa yeele waajib baa lagu leeyahay, sunno warkeed ma jira wey. Sidaa aawadeed yaa salaadaha sunnooyinkaa meesheedii wuxuu gelinayaa qadlihii buu gelinaya, rawaatibta iyo sunnooyinkii kaleeto uu tukan lahaay oo dhan, salaatuleylki iyo wax alla wuxuu sunno tukan lahaay oo dhan meesheedii qaldi uu gelinaya. Taraawiixdaaba ka mid a hadda la tukanayo. Waxaa la sheegaya yacni dadka qaar inay leeyihiin taraawiixda markii dad baa qallo iska bixinayo, dadkaa qallaha ku xidhanayo waa lagu xidhan karaa. Horta sunnada waajibka waa lagu xidhan karaa, sunnada tukanayo waa isaga xidhan kartaa. Marka haddii uu 20kii ragcadood oo taraawiixda meeshii uu tukan lahaa 20 salaadood oo qallo ehe lagu lahaa uu tukado, taasaa waajibba ku ahe, sunnaba kama ansaxaysay bay culimmadu leeyihiin. Nin waajib lagu leeyahay wuu tukan karaa wey. Marka qolada iyagoo wax daliil haysanin dadka yani tashwiishinaya o dhahaya lama qadayn karo, salaad kaa tagtay lama qadayn karo, dee taas waa khalad wey, khalad wey. Waa la qadaynayaa salaadda wey. Axaadiisan oo dhan baa u daliila wey. Xataa haddii la yidhaahdo qowlkaa yani yar la qabto oo yani la yidhaahdo qofku wuu ku gaaloobaya hadduu salaada kasoo uga taga, xataa qalaa lagu leeyay qofka murtadkaa salaada wuu soo qalaynaya, salaadii wuu soo qalaynaya, wahaakada. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana fii masiirin lahu, nabigu socod iyo safar ayuu ku jiray. Fa naamuu can salaati alfajri, salaada subax bay nabiga iyo asxaabtiisii ka seexdeen. Fastayqaduu, way soo baraarugeen bixarri shamsi, qoraxda kulaylkeeda unbay kusoo baraarugeen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: tanaxaw, ka dheeraada, can hada almakaan, makaankan isaga taga. Habeenkii baa lasoo dheelmanayey, fiidkii hore o dhan, gelinkii hore o dhan baa lasoo dheelmanayey. Gelinka dambe markii la joogo ayaa meer la degay. Asxaabtii waan daalnay, na deji bay yidheen rasuulka ilahi, aanu iska seexanna, bal xoogaa aanu nasanne. Markaasuu yidhi: waktigan haddaad soo gaarteen dee salaadaad ka seexanaysaan. Bilaal binu Rawaaxo mu'adinkii nabiga wuxuu yidhi: anaa idiin ilaalinaya salaadda, idiin waardiyeynaya, iska seexda. Marka waa la seexday, asagana sidaasuu ugu tiirsaday gaadiidkiisa insaa u fadhiistay oo meesha yani waagu qoraxda ka soo waagu ka soo baryaya xaggeeda uu jeesaday ayuu sidaa ugu tiirsaday gaadiidkiisii wey. Hurdadii uu seexday qoraxda kuleylkeeda unbaa lagu soo toosay. Riwaayaadka waxay yidhahdeen si Abubakar baa yacni usoo hortoosay, markaas qoraxdii oo soo baxday oo cadli eg buu arkay, uu iska aamusay. Marka nin kaloo saxaabiyaa soo toosay, uu iska aamusay. Dhowr nin oo saxaabiya markay soo tooseen, Sidi Cumar baa soo kacay. Intaa nabigu uu hurday calayhi salaatu wasalaam. Sidi Cumar markuu arkay qoraxdii oo halkaa ku joogto, takbiir buu ku dhuftay, Allahu akbar. Takbiirtiisii buu nabigu kusoo kacay calayhi salaatu wasalaam, dadka o dhanna kusoo baraarugeen. Marka Bilaal buu u yidhi, Bilaal buu u yeray nebigu: maxaa kugu dhacay Bilaalow? Soo adigi lahaa salaadan waardeynayaa, hurdo aana weligay seexanin ayaa caawa i qabatay buu rasuulka ilaahay oo laygu riday wey, xugun baa meesha ka jiray dee. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ka guura meeshaan, makaankan bal ka guura, shaydaan baa idinku galay. Tanaxaw can haada almakaan, makaankan ka wareega. Uma amara Bilaalan, meeshii baa laga guuray oo meel kaloo dhow baa la degay. Uma amara Bilaalan, Bilaal buu nabigu amray, faadana, wuu aadaamay. Uma tawada-uu, way weysaysteen. Wa salluu, way tukadeen ragcatay ilfajri, subaxa labadiisa ragcadood oo raatibadahayd baa la tukaday. Xataa sunnadii waa la qallaynayaa wey. Salaadu hadday sunna a kaa tagto, salaatuleylka xalay haddaad ka hurdooto ama cudur xanuun kale uu ku qabso, maalinka haddaad iska raysato waa tukanaysaa, waa la sunnaystay. Uma amara Bilaalan buu nabigu amray, fa aqaama salaata, salaadii buu aqumay, fasallaa bihim, wuu tujiyey salaata subxi, salaada subax buu nabigu halkaa ku tujiyey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey washeekhaan. Salaad haddii yacni kaa tagtay oo aan lasoo qallaynaynin, midda cudurdaarka kaaga tagtay oo lagugu cudurdaarayo ooda ku dambaabaynin, taasaa munaasab, waa inaan lasoo qallayn. Tii ayaday haddii lasoo qalleeyey, midda kale maxaad u malaynaysaa oo qofka uu kasooga tegay taa hadda ayadu isweydiinba male.
Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakaruu linabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigay u sheegeen nawman hurdadoodii cani salaati, salaadda ay ka seexdeen, inay salaaddii hurdo kaga tagtay ayay nabiga asxaabtii usoo dacwoodeen way: yaa rasuula Allah, innaa qad faradnaa fii salaatina, salaadeennii waan ku xadgudubnay, xadgudub baan samaynay, binawminaa, hurdadaanadii aan ka hurdoonnay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: innahu shaniya laysa fi nawmi, hurdada dhexdeeda kuma sugno, tafriidun, wax xadguduba kuma sugno wey. Inama tafriidu, dacatiga iyo xadgudubka waxa weeye filyaqdati, soo jeedka, adoo soo jeeda markaa salaadii kaa tagto, taas baa xadgudub iyo tafriida mooyaane hurdada ma aha, hurdada cudurdaar wey. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa Muslim wa Abu Daawuud. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama sallaa bilmadiinati, Madiine ayuu nabigu ku tukaday, sabcan, toddoba yuu ku tukaday, iyo wa hamaaniyan, sideed, toddoba ragcadood iyo sideed ragcadood buu ku tukaday. Alduhra waalcasra waalmaqriba waalcishaa, sabcanta iyo hamaaniyanta tanaa fasiraysa oo ka dambayso. Sabcan buu tukaday oo isku mar wuu jamciyey, macnahaas sabcan buu tukaday, toddoba ragcadood buu hal mara tukaday, wa hamaaniyan, sideedna wuu tukaday. Alduhra waalcasra buu tukaday, waa hamaaniyantii, waalmaqriba waalcishaa'ana wuu tukaday, waa sabcanti wey. Lafun wa nashrun mushawash kay dhihi jireen, waa hayru muratab waay. Sabcantaa horraysaye, hamaaniyatuna way dambeysay, marka waa mushawash. Duhurkii iyo casirkiibuu hal mara isku daray, waa sideed. Maqribkii iyo cishihiina wuu isku daray, waa toddoba. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay. Walafdu Muslim wuxuu ahaa: jamaca rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu jamciyey bayna aduhri iyo waalcasri, duhurkiiyo casirkii buu jamciyey, waalmaqribi waalcishaana wuu jamciyey, bilmadiinati buu ku jamciyey. Madiine asagoo joogo yuu duhurkiiyo casirkiina isku daray hal mara, maqribkiiyo cishihiina wuu isku daray. Fii gayri khawfin walaa madarin, ayadoon cabsina jirin, madarna uusa jirin. Khawfinta yacni waa safarkaa lagu tilmaamaayo, safarkaa markaad ku jirtaan yaa aayadda sida ku soo aroortay: in khiftum an yaftinakum aladiina ayahay kafaruu. Marka khawfkaas wa yani safarka markay tahay unbaa la jamcinaya salaada, ama cabsiyaha lagu jiro markaas oo musaafirka la yahay ama yaan lagu jirin. Fii kayri khawfintu waa safarka, walaa madarin, wax roob ana ma jiro, yuu nabigu jamciyey wey. Qiila libni Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas baa waxaa loo yidhi: maa araada ilaa dalika, nebigu muxuu ola jeeday? Haddaan safar baa salaadaha la jamcin jiray, safar aan lagu jirin, roobna waa laga jamciyaayo, jamcu taqdiimka dee madarka waa loo jamciyaaye, dadkii meel dheer ka imaanaya haddii roob yimaado salaadii hore yacni oo dhan uu roobkii da'ayo ilaa salaadii dambe waa la tukanaya, maadaama yani aan lasoo noqon karin, jamaacada aan lasoo aadi karin, jamcu taqdiimkaa loo tukanaya madarkana. Labadaa haddayna midna jirin, maa araada ilaa dalika, muxuu nabiga uga jeeday jamcaas? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: araada wuxuu uga jeeday anlaa yuxrija ummatahu, ummaddiisa inuuna cidhiiriyin, diinteennu inay waasac tahay ee wax cidhiiri ah ummaddu ayna diinta kala kulmin yuu nabiga ula jeeday. Sabab la'aantaa uu salaadda iska jamciyey. Marxaban, fiiri hadda halkaan. Araada wuxuu doonay nebigu anlaa yuuqica alummata, ummadda inuuna ku ridin, fi layqi iyo walmashaqa, cidhiiri iyo dhibaato inuuna ku ridin, bal tabqaa, ay ummaddu baaqi ahaato, fii sicatin, waasacnimo, min addiin, diinka xaggiisa waasac ay u ahaato. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj baa ilahay yidhi. Wa fiqhu lxadiid, xadiidka fiqigiisu, annahu sala allahu calayhi wasalama jamaca duhra waalcasr, duhurkii casrkii buu jamciyey fii waqtin waaxid, waalmaqriba waalcishaa'ana wuu isku daray kadalika fii bacdi alaxyaan, mar mar buu nebigu sidaa sameeyey, min gayri sababin, sabab la'aan buu jamciyey, sababkaasoo yujawizu ljamca, jamca bannaynaya. Oo sababka acdaarta wax loo jamciyaa yacni safarka iyo madarka iyo maradka oo weliba culimmada qaar ay qabaan iyo yacni yaa wax loo jamcin jiray, soo maaha? Sabab la'aan buu nebigu jamciyey. Wa bitasriixihi binafyi lmadari, caddaynta xadiidka uu caddeeyey roob inuuna jirin, yuu yandaficu ku reebtoomayaa maa qaalahu Maalik wakayruhu min annahu kaana fii matar. Imaamu Maalik baa wuxuu ku awilay, wuxuu yidhi roob baa jiray, marka jamcan wuxuu aha jamcu taqdiim oo roob baa laga jamciyey. Wa xamalahu Shaaficiyu.
Imaamu Shaafici wuxuu ku xumbaaray iyo wakayruhu calaa annahu kaana fii marad, xanuun baa jiray. Wuxuu nabigu duhurka iyo casrka u jamciyey, maqribka iyo cishahana u jamciyey, xanuun baa jiray, liannahu ashaqu min almadar, roobka xanuunkaaba kasii daranba. Waa sida xadiidkan hadda cillo kaloo hadda meeshii lagu awili karana ma jiro. Haddaan fii kayri khawfin walaa matarin, mar haddii labadaa madarkii iyo safarkii labadiiba xadiidka uu diiday lafdigiisii, wax kaloo soo haray ma jiruu leeyahay Imaamu Shaafici, ilaa marad in lagu xumbaaro un mawd. Taasaana munaasaba wuxuu leeyahay. Maxaa yeele xanuunku qofku hadduu xanuunsan yahay oo yacni masalanba duhurkii oo kale hadda wuu roon yahay, casirkii oo kale markii la gaaray qandhadu saaraysa, xanuun zaa'idaa qabanayo, jamc buu samaynaya, salaaddii casri buu soo raraya, markaasuu jamcinaya. Sidoo kale maqribka iyo cishihii haddii uu cishihii uu xanuunku qabanayo wuu jamcinayaa salaadihii, wuu jamcinaya, maradka waa loo jamcinaya leey, leanna roobka asagaaba kasii mashaqo badan wey. Wa huwa kayru daahirin weeye aylan, saasuu leeyahay sheekhaanu. Taa nafteeda kama muuqatuu leeyahay xadiidka, liannahu low kaana fii mardin, hadduu xanuun jiri yahay dakarahu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa sheegi lahaa, lamaa sa'alahu min man istabcada dalika, arrintaa ninkii baciisaday oo yidhi maa araada bidalika, muxuu oola jeeday nabigu, ninka arrintaas la yaabay madar ayoon roobna jirin, xanuunna yani safarna jirin, ninkii su'aalay wuu u sheegi lahaa Cabdullahi bin Cabaas, waa xanuunsanaa buu dhihi lahaa nabigu, laakiin ma uusa sheegin. Muxuu ku jawaabay? Araada an laa yuxrija ummatahu, ummaddiisa inuuna ciriiriyin ba ujeed. Wa xamalahu bacduhum, culamada qaar waxay ku xambaareen calaa annahu jamcun suuriyun, waaba jamc suuri ah, jamcu ma aha jamcii xaqiiqada ahaaye waa suuri. Bian salla duhra fii aakhiri waqtihaa, duhurkiiba wuxuu ka tukaday aakhiru waqtigii, falamaa sallama minhaa markuu ka salaamo naqsamay dakhala waqtulcasri baa galay fasallaaha. Kaa hadda way bannaanay soomaa jamci suuriga, waataan horeyna usoo marayne. Salaadii duhur buu aakhirka ka tukaday, casrkiina awalkuu ka tukaday. Marka jamac buu u eg yahay, laakiin jamcna maaha. Salaadna aakhirka laga tukaday, salaadna awalka laga tukaday, taana way ansaxaysaa dee. Aakhiru duhri awalulcasri baa layidhaha. Labada salaadood wax udhexeeyaba ma jiro, wax laxdo ahoo udhaxaysaba ma jiro. Salaadan markii laga baxo tii kalea la tukan karaa. Nin duhur aakhirkiisa tukanaya, ninka casrka awalkiisa tukanaya ku xidhan karo. Labada salaadood oo adda-aha laysku xidhan karaa, jamaacay ku ansaxaysaa labaduba, yani way ku ansaxaysaa iyadoo addaa ale waqti ooma dhexeeye, wax waqti udhexeeye ma jiro. Salaadaha duhurka iyo salaada subax ma ogi, inta kaleetoo dhan wax waqti ahba uma dhexeeyo, way xidhiidhaan. Wakada facala fi lmaqribi waalcishaa, cishi iyo maqribkiina saasuu sameeyey. Fakaana daahiruhu jamcan buu noqday bayna alwaqtayni, bidhaantan kore unbuu oga egyahay, jamc oga egyahay, jamc ma aha. Ee salaad la arka waqtigeedii baa lagu tukaday. Wa qaala bacdu lmuxadisiin waxay yidhahdeen bidaahiriyahay xadiidka daahirkiisay qabsadeen oo fajawazuu ljamca, jamc bay baneeyeen fi lxadari, qof iska negi oo yani xaafadiisa iska joogo ayaa jamcin kara yidhahdeen lilxaajati, marmar marmar dhifuu saa yeeli karaa, liman laa yatakidhu caadatan, laakin waa inuuna caado ka dhiganin. Shareecada inaadun waxaa fudaydka ka raacdo uun wixii aad yarood maqasho iska qabsata lama rabe, laakiin marmar waa isaga dhaqmi kartaa bay yidhahdeen. Xadiidka daahirkiisaan qabsanayna. Wa bihi qaala Ibnu Siriin, Maxamed binu Siriin baa sidaa yidhi, wa Ashhab baa sidaa yidhi min almaalikiyati, waalkhifaalu Shaashi, Khifaalu Shaashi alkabiir ninka la yidhaha min ashaaficiyati ka mid ahaabaa isaguna sidaa ku qowlay, marmar waa la iska jimcin karaa. Wakhtaarahu Ibnu Mundirna wuu doortay. Qaala Nawawi wuxuu yidhi wa yu-ayiduhu qowlkaa waxaaba in marmar laysaga dhaqmi karo waxaa adkaynayo qowlu Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas hadalkiisii uu yidhi araada an laa yuxrija ummatahu, kaasaan meel looga leexdaba lahayn buu le Imaam Nawawi. Waxay daa'iman Imaam Nawawi ogta nusuusta iyo axaadiista yacni daahirkoodu yani aad yani u tawaqufi jiray madhabka markii uu fiiriyo. Ay falam yucallilhu ma uuna cilaynin Cabdullahi bni Cabaas bimaradin kumuuna cilaynin walaa kayrihi. Faqowlu Tirmidiy fii aakhiri kitaabi hada xadiidun lam yaakud bihi axadu min ahli lcilmi sahwun minhu radi allahu canhu. Xadiidkan markuu soo qaaday Imaamu Tirmidi kitaabkiisa wuxuu yidhi wax culimmadii ahlucilmiga ahayd oo xadiidkan ku camal falayba ma jiro. Taas waa sahwi buu leeyahay. Culummada qaar ku camal fashay baa jirta, laakiin culimmada agsarkoodu xadiidka daahirkiisoo ah in marmar la iska jamcin kara way ka leexdeen. Maxaa la samaynaya markaas? Marad baa lagu awilayaa ama madar baa lagu awilayaa. Sida maalikiyadu madar bay ku awileen, roob baa jiray bay yidhahdeen. Shaaficiyaduna waxay ku awileen, waxay yidhahdeen waxaa jiray marad, xanuun baa jiray. Saasaa munaasabahay yidhahdeen aljam wahaakada. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu man jamaca bayna salaatayni min gayri cudrin, laba salaadood ninkii kulmiyo isku wakti ku tukada asagoon wax cudur u haysanin, faqad ataa wuxuu la yimid baaban baab weyn oo min abwaabi alkabaa'iri. Marka Culimmada le yacni xanuun baa meesha jiray ama majar baa jiray Cabdullaahi bni Cabbaas, yacni xadiidkan iyo xadiidkan inuu labaduba isla wariyo macquul maaha. Inuu yidhahdo wax marad ana ma jiro, haddana xadiidkan uu nabiga ka warinayo uu yidhaahdo ninkii bilaa sabab laba salaadood hal meel iskula tukado kabaa'ir buu ku dhacay, tanaa ku tusinaysa meesha laabudda cudur baa jiray. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahy marad baa jiray, maadaama xadiidka fii kayri khawfin walaa madarin la yidhi, xanuun baa jiray oo aan la sheegina marad baa meesha jiray, nabiga wuxuu u jamcinaya salaada, taasaa munaasaba. Marka iskama jamcisan kartid adigoon yacni waaye cudur haysanin. Wa man jamaca bayna salaatayni min gayri cudrin faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'ir, baab weyn oo abwaabta kabaa'irtu leeyahay, facala danban kabiiran buu leeyimi. Wa fiqhu lxadiidi waxa weeye ana man tacamada ninkii u qasto ta'khiira salaati, salaad inuu dib dhiga can waqtihaa bigayri cudrin sharciyin, salaada maad waqtigeedii ka dib dhigto tii kalaad la tukatay, faqad irtakaba demban cadiiman, dembi weyn buu ninkaa koray, dembi buu ku dhacay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, walbayhaqiyo walxaakim. Nusuusta in la jamciyaa fiican oo yacni macnaha xadiidkan uu sheegaya, macnaha xadiidkan uu sheegaya aad sukayso. Haddaad tidhaahdo xadiid markaan maqlaba halkaasaan la adi kii kale markaan halkaa xadiidka waa iska hor imaanaysaa. Marka xadiidka sida culimmadu ku jamciyeen inaad ku jamcisaa wanaagsan ood u raacdo. Waakaas. Alfaslu thaani, fasalkii labaad, fi lawqaati almanhiya can inaafilati fiiha. Awqaad waxaa jirta salaada sunnada ah ee sunnada mutlaqada la yidhaahdo ay karaahad tahay oo xaaraam tahay aan la ogolayn. Awqaaddaa maxay tahay? Bacda salaati subxi xataa tadluca shamsu, salaada subax markay yacni la tukado ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso. Wa cinda duluucihaa, qoraxdu markay soo dhalato soo baxdo, xataa takmula, ilaa ay ka kaamil noqoto, wa tartafica qadra rumxin, xoogaa ay la soo ekaato. Wa cinda zawaal, marka yacni istiwaha, waqtul istiwaa la joogo, qoraxdu weli aysan zuulin oo halkaa bartanka ay ku taagan tahay, xataa tamiila, ilaa ay zuusho qoraxdu, ilaa yowma aljumcati, maalinka jumcada mooyaane. Maalinka jumcada waa la iska tukan karaa istiwaha, dadka masaajidka soo gelaya aada u fara badanoo dhib malaha laleeyahay maalinkaas. Wa bacda salaati alcasri, salaada casrina lama ogola, xataa taqruba shamsu, qoraxdu ilaa ay ka dhacdo. Waalmuraadu binnaafilati allatii laa sababa lahaa, salaada la sheegayna waa sunnada aan sababka lahayn, wahiya naflu lmutlaq, sunnada mutlaqada ah oo yani salaadaha sunnada ah, salaad sunno ahoo sabab leh ya iyo mid waqti leh oo muwaqato ah. Iyo salaadaha sunnada ay leeyihin, salaadaha qaar waa muwaqato oo waqti la tukaday leeyihiin, qaarna sabab bay leeyihiin. Marka sunnada mutlaqa labadaa midna aan ahayn yaa sunna la yidha, yaa mutlaqa la yidhahdaa wey, sabab ma leh, mutaqadim ahaada ama mutaakhir ahaada. Marka salaada sunnada ah oo sabab mutaqadima aan lahayn, sunno wakti lana aan ahayn weeye midda la diiday oo la xarimay wey. Waa sunnadii mutlaqa ahayd ama waa sunno sabab la, laakiin sababteeda waa mutaakhiro, way dambaysaa. Sida yacni salaatul istikhaarada oo kale ma guntamayso, lamana tukan karaa laleeyahay awqaadan wey. Ama alfardu, salaada faradka ah qalla haddaad tukanayso ama tii waajibka ahayd, wanaflu lmuwaqat, sunnada waktiga le, kalwitri, sunnada witrka ah wey, warawaatib, rawaatibta raaca salaadaha wey, fatusallaa fii ayi waqtin, waqti kasta waa la tukan karaa. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: shahida cindii, agtayda waxay ka markhaati kaceen rijaalun rag mardiyuuna oo laga raadli yahay, wa ardaahum, raggaas midka yacni waa yahay aan ugu kalsoonahay loogu raalli noqosho badan yahay cindii agtayda Cumaru, Cumar weeye. Cumar binu Khadaab baa ka mid ahaa raggaa ay ka markhaati kacay ee wariye xadiidkuu leeyahay. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa, wuu nahiyey, wuu diiday can isalaati bacda subxi, salaada subax bacdigeeda in salaad la tukado, xataa tushriqa ashamsu, qoraxdu ilaa ay soo dhalato wey, ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Salaada subax markii la tukado ilaa ay qoraxdu soo baxdo, markay soo baxdo weliba geeska soo bixiso ilaa ay soo dheeraato xoogaa la soo ekaato, salaad sunno ahoo mudlaqa lama tukan karo. Wa bacda alcasri, salaada casrina lama tukanayo, xataa taqruba ashamsu, qoraxdu ilaa ay godka gasho wey. Wa khamsatu awqaatin waaye taxrumu salaatu walaa tasixu fiiha, tii uu dhihi jiray wey fiqigu ka hadli jiray shantii waqti oo salaada subax markay la tukado ilaa qoraxdu ka soo baxdo, qoraxdu markay soo baxayso ilaa ay soo dheeraato xoogaa la soo ekaato, salaada casri bacdigeed ilaa ay qoraxdu ka guduudato, isfiraarka laga gaaro ilaa laba ka bilaabo qoraxdu ay ka dhacdo, iyo cinda alistiwaa, qoraxdu markay halkaa dhaladaa ku taaganta 6da saac. Shantaa waqti wey.
Shantaa waqti markaa salaada sunnada ee mutlaqada ah lama tukan karo, manaba ansaxayso, mana ansaxayso, lama ogolo. Waa nahyu taxriim, nabigu waa diiday. Walaa tancaqidu bacda asubxi xataa tadhara ashamsu, wanahyu bacda subxi waalcasri mutacalliqun bificli salaat. Falow lam yusalli falaa, waxba karaha maa. Nahyigan hadda la diidayo, shanta waqti la diidayo, qaarna wuxuu ku tacalluqayaa ficilka qofka, qaarna wuxuu ku tacalluqayaa waktiga. Salaada subax gadaasheed lama tukan karo iyo salaada casr gadaasheed lama tukan karo marka la leeyahay, salaada ficilkeeda tukashaduu ku xiran yahay. Haddaa adigu salaaddii aad dib u dhigatood u kaadiso, waa la iska tukan karaa sunnadii ilaa aad salaada tukato. Mar alle markaad salaadda casir tukato, inta uun ka dhiman qoraxdu ka dhacayso ma tukan kartid. Salaada subax haddaad tukato ood cabaar baad daahisay, markay salaaddu caddaatay baad tukatay, inta ka horraysa o dhan waa la iska tukan karay. Mar alle markaad salaaddii tukato kadib sunno mutlaqaa ma tukan kartid. Istiwahoo kaleetana wuxuu ku xidhan yahay waktiga wey. Yacni mar hadday qoraxdu halkaa ku istaagto lamaba tukan karo, wax ficil aba kuma xirna taas, waktiga wey. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: laa taxarow, ha kula dadaalina, hoola qasdina, bisalaatikum salaadiina, duluuca shamsi, qoraxda markay soo dhalanayso, walaa quruubaha, markay dhacayso. Fa inahaa qoraxdu tadlucu way soo dhalataa biqarnay shaytaan, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees dhexdooday ka soo dhalataa. Salaadiina hoola qasdina markay soo dhalanayso iyo markay sii dhacayso. Wa fii riwaayatin: idaa dalaca, haddii uu soo baxo, xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu hadduu soo baxo, fa akhiru salaata, salaada dib u dhiga, xataa tartafica, ilaa ay kor usoo dheeraato. Wa idaa qaaba, haddii uu ciilo, xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu hadday godka gashana, fa akhiru salaata, salaada dib u dhiga, xataa taqiiba, ilaa ay godka wada gasho wey. Ciladuna waa maxay? Fa inahaa tadlucu biqarnay shaytaan, shaydaanka geeskiisay ka soo dhalataaye, ha salaadiina hawla qasdina waqtiga ayada aw. Waxaa la leeyahay yacni salaada qoraxda geeska, yani shaydaanka geeskiisay ka soo dhalataa, macnaheedu waa maxay? Shaydaanka mar alla markay qoraxdu soo baxayso iyo markay sii dhacaysuu isku aadinaya, saasuu isugu aadinaya. Kuwa marka cabadatu yani shamsiga ah, kuwa qoraxda caabudo gaalada ah, yaa waxay u sujuudaan qoraxdu markay soo dhacayso, markay soo baxayso iyo markay sii dhacayso. Shaydaanku marka qoraxdii buu isku aadinayaa si sujuudda asaga ay ugu dhacdo. Anaa la ii sujuudayaa buu leeyay. Marka inay sujuuddaada iyo salaadaadu waafaqdo cibaadatlkufaar, kuwaa gaalada ahee qoraxda u sujuudayo inay waafaqdo, taasuu nabigu nahyinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waktigaa ayada ah ha sujuudin baa lagu leeyay. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey wanisaai. Can Camar waxaa laga wariyey ibnu Cabasata radia allahu canhu qaala wuxu yihi: qultu waxaan ihi, yaa rasuula Allah, ayu leyli asmac, ay ayu leyli, habeenka kee ka ahoo, asmacu, yacni aqrabu ila alijaabati, ijaabada kee yacni ugu dhow, arjaa lilqabuul, in la aqbalo habeenka saacadihiisa saacadeebaa ugu dhow iyo waqtigeebaa ugu dhow? Qaala wuxuu yidhi nabigu: jawfu leyli alaakhir, habeenka gelinkiisa dambe. Saasuu nabigu yidhi, jawfu leyli alaakhir waa juska habeenka yacni u dambeeyo oo yacni suduska, yani waxaan leeyahay suluska ugu dambeeyo habeenka. Saddex meelood markii laga dhigo waa suluska u dambeeyo. 8 saac buu ka bilaabanayaa ilaa salaadu ka dhalato. Haddii yacni lix meelood, lix jus haddii laga dhigana, sudus haddii loo qaybiyo waa khaamiska wey, suduska shanaad weeyaho. Waxay noqonaysaa markaas waa isla saacaddaas 8da laga bilaabo ilaa saacadda 10aad wey laga gaaro, labadaas saac wey, lix meelood oo min laba ah ayay noqonaysaa. Waktigaasaa ugu fadli badan oo ducadana loogu aqbal badan yahay. Fasalli, tuko, maa shi'ta, intaa doonto tuko, fa ina salaata, salaadii, mashhuudatun, waa la xaadirayaa, malaa'ig baa soo xaadiraysa, maktuubatun, waana la qoraya, xataa tusalliya subxa, salaada subax ilaa aad ka tukato. Uma aqsir, ka joogso salaada, ka istaag wey. Aqsir yacni kuf can inaafilati, sunnada ka joogso weeye, xataa tadluca shamsa, qoraxdu ilaa ay ka soo dhalato oo fatartafica, ay soo dheeraato, qiisa rumxin, qadra rumxin, waran jooggiis ilaa ay la soo ekaato, ow rumxayni, qiisa rumxayni, qadra rumxayn, laba waran ilaa ay la soo ekaato. Waran carbeed bay culimadu iska dhihi jireen, warankii dheerdheeraa ee hore ee la isticmaali jiray, kaas ilaa ay qoraxdu la soo ekaato, waa qof joogii, ruux joogii ilaa ay la soo ekaato. Fa innahaa iyadu tadlucu, way soo dhalataa, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees bay ka soo dhalanaysaa.
Yacni shaydaanka isku aadinaya weye. Wa yusallii laha lkufaaru, gaaladuna way u sujuudayaan markaa qoraxda ay soo baxayso iyo markay sii dhacayso ayay u sujuudayaan. Uma salli tuko maa shi'ta intaa doonto, fa ina salaata salaaddii mashhuudatun.